Oo la yaqaano waa qolada isqarxiska, ismiidaaminta iyo maaragtay dilka wadata. Ayaga systemkooda wuxuu ku shaqeeyaa nin amiira inay samaysteen oo meel jooga, amiirkaasna amar ay ka soo baxaan, dalkana inay wilaayaad ay u qaybsadeen, wilaayaadkaasna dad hogaamiya ay u samaysteen, amarkooda keliya inuu shaqeeyana ay tahay. Qofkii la dilaayo amiirkaas uu soo amro ama waaligaas oo go'aan ka gaaro, qofkii diida amarkoodana halkaas dhibaato lagu geysto. Muxuu soo kordhiyey marka annagoo geedi socodkaas suntii dib oo u socda si gurguurad ku socda oo si tallaabsi hanaqaadkiisa uu gaaban yahay oo maalinba meel laga tillaabsanayo, oo saa ogtihiin oo dowladihii federaalka, dowlad goboleedihii la dhisay, oo dastuurkii kumeelgaarkii inta laga baxay, axdigii kumeelgaarka laga baxay, dastuur qabyaa la dhisay oo dastuurkii weli uu qabyo yahay, dowladdiisii ay socoto, oo ciidankii ajnabiga ahaa iyo internationalkii ay nala joogaan, oo la leeyahay Soomaaliya ciidan ha loo dhiso, oo ciidankaas muxuu yahay, numberkiisa intuu noqonayaa, kaalintiisa uu kuleeyahay maxay noqonaysaa dowladnimada, siyaasadda iyo maxaa ka dhexeeya ciidanka. Doodaas iyadoo ay socoto ayaa rajiimkan hadda taladahayo 2017-kii la doortay. Rajiimkan marka wuxuu soo kordhiyey, ama nidaamka hadda jira ee hogaamiye madaxweynaha xilligiisa dhammaaday, wuxuu soo kordhiyey in uu xiro sbacekii siyaasadeed oo uu keeno gacanka hadal wax u eg ama u dhow kii al-Shabaabka oo kale, oo qof alaali qofka isqabtaan oo gacanka hadal oo jawaabtiisa ay noqoto, ama maamul ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, ilaa labadii madaxweyne ee ugu dambeysay xilka asaga ku wareejiyey oo ku weerar hoteelkii ay deganaayeen. Waxay kaloo la yimaadeen kala furfur iyo kala daadin, dadkii in la kala daadiyo oo la kala furfuro oo laaluush iyo loo isticmaalo maaragtay in dadka lagu kala irdheeyo oo lagu manipulate gareeyo, ama la isticmaalo dadka laga faa'iidaysto weaknesskooda ama meelaha ay ku nugul yihiin laga faa'iidaysto oo dhaqaale loo isticmaalo, in layska hor keeno bulshada. Taasna waa wixii dhaqanka ay la soo baxeen ee 4 sano ay ku dhaqmayeen. Waxaa kaloo ay ka faa'iidaysteen waxa la yidhaha local grievances, tabashooyinka ay qabaan dadka localka ah, deegaan walba, dowlad goboleed hadday tahay, xataa Somaliland oo hadda tiri iskeedan u baxnay, ilaa dowlad goboleedyada kaloo ogol nidaamka federaalka ah, ilaa maaragtay caasimadii dadka jooga, dadka Soomaaliyeed. Dabcan mar kasta waxaa jira deegaan tabasho qaba, waxaa jira qabiil tabasho qaba. Inay dadkaas ay raadsadaan oo deegaankii tabasho qaba ama qabiilkii tabasho qaba oo deegaan kale ama maamul goboleed ka qabaa inay asaga raadiyaan oo asaga la yidhaahdo iska celiya rajiimkan ama nidaamkan meeshiina ka taliya, hadday tahay Puntland ama hadday tahay Jubbaland ama Galmudug ama Muqdisho ama guud ahaanba qabiilada Soomaaliya. Waxbaa la kala tabanayaa, qabiilo wax tabasho qabaa jiro, qabiilo aaminsanaa jiro inay xaqoodii siyaasadeed iyo matalaadoodii aan la helin, qabiilo in la maquuninayo loo awood sheeganayaa jira. Inay aruuriyaan maanta oo dhan qofkay isleeyihiin ama qabiilkay isleeyihiin tabashow qabaa, inay xoojiyaan, dhaqaale ku bixiyaan, iska hor keenaan, qalalaaso abuuraan, iyo qof naftiisa siyaasadda fursad ka waayey ama loo qabiil loo sheegtay ama la maquuniyey, si lagu maquuniye ahaato, qofkaasna waxay ay ku dayayaan inay qofka ay siyaasadda u dhiibanayaan ama talada u dhiibanayaan ou noqdo. Taas waxay keentay marka in irdihii ay xirmaan oo uu yimaado loolan rabshado wata, uu yimaado shirqool, kala shaki, is-aaminaad la'aan inay abuuranto, oo intii yareed masaaxadii siyaasadeed ee furneed ee dadku ay kusoo socdeen in maaragtay ay xiranto ayaa ka dhalatay. Halkaas ayaan taagannahay, kala bayrkaas oo ay rabaan inay noo jiidaan dhinaca kala shakigii, shirqoolkii, iskhaarajintii, is-aaminaad la'aantii ayay runtii 4-tii sano naloo jiiday, oo ah meel halis ah. Sideedana way dhacdaa, hogaamiyaal way soo baxaan adduunkan aan lagu yaqaanaa, Soomaaliya maaha, ummadaha ku jira transitionka ama post conflictiga ama colaadaha kadib bulshooyin ku jira, mararka qaarkood hogaamiyaal waxaa soo baxa isku daya inay reverse gareeyaan ama ay gadaal u celiyaan wixii la kasbaday, gainska waxa la yidhahdo, wixii la kasbaday inay gadaal u celiyaan ayay isku dayaan. Laakiin dadkay ku xiran tahay resiliensigooda ama adkaysigooday ku xiran tahay sida ay u diidaan. Anigana intaan hadda u jeedo oo ii muuqata runtii dadka aan la kulmay oo maalin kasta aan la kulmo dalka gudihiisa, aadaan ugu safraa, meelo badanaan tagaa, dhulkaan ku safray, cirkaan ku safray, gobolladaan tegey, Jubbaland, Puntland, gobollo badanaan tegey, Galmudug, Hirshabeelle, Gobollo badan oo ku safray way jiraan, dad badan oo la kulmay way jiraan, diasporaha dalal badan oo Soomaalida aan la kulmay aan tegey. Uma jeedo fursad lagu reverse garay karo ama gadaal loogu celi karo waxaas ay kasbadeen Soomaalida. Sababtana waxaa ugu wacan: kow, dadkoon diyaar u ahayn; laba, dadka wacyigoodoo sarreeya; saddex, social media iyo iska warqabka dadka iyo xiriirka bulshada iyo isticmaalka social media dadka inuu yahay mid furan, iyo Soomaali millions gaaraya oo ku nool waddamo hormaray oo dimuqraadi ah oo aanan la qaldi karin ama aan la caburin karin, in yar oo iska caadifaysan markii laga tago. Waxaa ugu muhiimsan marka waxay tahay in aan ku wada mitidno inaan gadaalna loo celinin, aan diidno in maaragta ku sameeya daandaansi oo ay timaado jawaab khaldan oo laga yaaboba inay gadaal ay arrintaas iyada ah ay noo celiso. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye, oo hadda dhibaatada ugu weyn ay tahay oo taagan, in dadkii la kala irdheeyey oo rajiimkan uu isku dayey inaan xataa la isdhegaysanin la gaaray, oo dood sideedaba siyaasaddu waa garnaqsi iyo dood iyo aragti waay. Rajiimkan aragti uu soo bandhigay oo hadda leeyahay aragtidaana annaga wadnaa, doodaanaa wadnaa, garnaqsiga noocaanaa wadnaa, dowladnimada saana u rabnaa, waa in ka duwannahay, oo inta la taageero ama la ogolaado ma hayno ilaa haddeertaan. Waxaan haynaa un keliya ficilo guracan oo aad u qaab daran oo dadka laysaga horkeenayo, laakiin cid soo istaagaysa ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama dad ka tirsan nidaamkaas ama kooxdaas ka tirsan qaarkood lama arko, qaarkood lama maqlo, ficiladooda unbaan aragnaa. Marka dood furan oo lasoo hor imaanayo oo laysku qancinayo, anigu waxaan ogolahay in taageerayaashooda ay dhaliilaan, ay ila doodaan, ay ila garnaqsadaan, taageerayaasheeda ama taageerayaasha kale dadka mucaaradka ama taageerayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda la doodo, dood miiska la soo saaro, laisqanciyo, aragti waxa la wadaaga ay tahay. Aleen dowladnimada waxaa asaas u ah fikir iyo aragti ayaa asaas u ah, laakiin in irdaas la xiro oo waxa aflagaado iyo caay iyo maanta oo dhan qofkii loo geysanayo mas'uulka ahaa wax xigmaday soo kordhinaysa ma laha. Laakiin dood caafimaad qabta oo qofka ayaga taageersan oo ani ila doodo, midka aniga taageersan ayaga uu la doodi karo, doodaasaa waxaa keenaysaa inay dhismihii iyo dowladnimay timaado. Arrinta ugu muhiimsan oo ugu dambaysa oo inaan highlight gareeyo ama aan xariiqo, aan kormara ay tahay waxaa waaye waa arrinta loo isticmaalayo ciidanka, siyaasadda loo isticmaalayo. Saa la socotaan, dadkan ajnabiga dowlad sida naga caawiya way fahamsan yihiin ummadaha colaadaha ku raaga, kuwa colaadaha dhex mara, dowladaha nugul oo fragile keliya dadka soo baxaya. And that's why keeneen London markii ugu horreysay rajiimkan dowladdan ay timid oo la qabtay, waxa ugu horreysa oo laga hadlo waxaa la security architecture waxa la yidhahdo, hanaanka dhismaha ciidanka laga hadlay, kaalinta ciidanka, qaabka uu noqonayo, dowlad goboleeda, dowladda federaalka say isugu imaanayaan. Dowladdan dhinacay iska dhigtay arrintaas ayada ah. Way og yihiin, way ka warqabaan meelaha cilladaha ay ka jiraan ummadaha saan oo kaleeto marxaladaha noocaan maraya. Maanta tii markii dhinac la iska dhigay waxay keentay in ciidankii meel kasta loo isticmaalo, oo annagii hadda waa ogtihiin 17 December wixii dhacay oo xarunta hadda aan kala hadlayo lagu soo duulay, wiilashii askarta waardiyaha lagu dilay. Waad la socotaanoo Baydhabo wixii ka dhacay ma qarsana. Ninkii tartamaya lasoo xiray, dadkii shacabka la xabadeeyey, la isku dayay madaxweynaha Jubbaland in lasoo afduubo oo ciidan Etoobiyaan loo isticmaalo, la isku dayay in madaxweynayaashii madaxweynaha ka horreeyo talada ku wareejiyo laba dhinac ka taagnaa la qaarajiyo, annagoo mudaaharadana la asaasin gareeyo oo la isku dayo dadka in laga takhaluso. Waxaasoo dhan askartan markaa la sheekaysta, marka nasiib darada waxay tahay oo tira waxa maxaa u samaynaysaan? Annaga waxay ku leeyihiin mishaaraa nala siiyaa, amarna waa nala siiyaa. Waxay u haystaan mishaarka cidda siinaysa inuu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Farmaajo ay tahay u haystaan. Mishaarka ay qaadanayaan canshuurtii shacabka inay tahay ma oga. Waxa ay ku tumanayaan dastuurkii inay tahay ma oga. Waxa ay yeelayaan. Waxaan maanta annaga aan ka wada qayb galnay runtii janaasadii madaxweyne Cali Mahdi. Waxaan isweydiiyey marka oo dad saaxiibaday aan weydiiyey, haddii amarkii uu bixiyey madaxweynihii hore habeenkii lagu khaariji lahaa dagaalka Almaida, labadii madaxweyne oo meesha joogtay iyo guddoomiye hore baarlamaanka, aas qaran ma loo samayn lahaa isweydiiyey. Waa su'aal muhiim ah. Marka dalka wuxuu ku jiraa xaalad critical ah, xaalad halisa oo nooga baahan dhammaanteen runtii inaan u duubanno in marxaladan adag oon marayno iyo kala beerkan aan taaganno oo aadka u adag inaan u soo wada istaagno, sidaan qoladan si tartiiba gacanta iskaga qabanno oo aysan, waa Ilaahay mahadi in waqtigoodii dhammaaday, inaysan dib u celinin waxyaalihii aan soo kasbannay oo awalba yaraa, laakiin Waxyaalaha horumarka aan ka gaarnay aad u koobnaayeen, laakiin geedi socodkeenna wuxuu ahaa mid oo batii ah ama gaabis uu ahaa, laakiin gaabiskaas waxaa ku dul dhismaayey, deg deg kuma jirin. Saas daraaddeed waxaa u baahana annagoo midaysan inaan arrintaas iyada ah aan meel ugu soo wada jeesano, aanan gacmaha iska qabsanno, sidii xadiiskii nabigeena alayhi salatu salaam, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waxay dhaheen nabigu wuxuu yidhi u gargaar walaalka hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahaba. Marka waxay dhaheen waan garanay markuu gar daran yahay, laakiin markii laga gar daran yahay waan garanay, laakiin markii uu gar daran yahay see u qabanaynaa? Gacantaad ka qabanaysaan uu yidhi, dhibkii iyo mushkilada uu samaynayo yaad gacanta ka qabanaysaan. Waa mas'uuliyadda saaran, waa waajib dhammaanteedna saaran. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida aad noogu soo koobtay khudbadii ku saabsaneed Soomaaliya iyo kalabeyrka maanta ay taagan tahay. Waxaan rabaa su'aalaha sida hadday aan ku celinay oo aan sheegnay markii aan furaynay mawduuca, qof su'aal weydiiyey su'aashii lamida ma soo celin doona haddii Alla idmo. Laakiin intaanan su'aalaha u imaanin oo aan hoos u degin, waxaan rabaa inaan Cameysiiyo si su'aalaha qaar oo uga imaaday online-ka uu u weydiiyo hogaamiye xisbiga Wadajir. Waxaan samayn doonaa, Camiyaa soo xuli doona dadka kor imaanaya su'aalaha qaba, anigana waa xiriirin doonaa haddii Alla idmo. Wixii farsamaha ku saabsan soo xulitaanka dadka iyo soo qabashadooda Camiya noo qaabilsanaan doona. Anigana waxaan noodgarayn doonaa su'aalaha ay weydiin doonaan ka qaybgalayaasha. Wixii follow up su'aalaha kasoo baxana waa sii weydiin doonaa hogaamiyaha haddii Alla idmo. Cami.
Xasan, aada u mahadsan tahay mar kale. Camay Faris, usoo dhawaada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, soo dhawow, aad baa u mahadsan tahay. Su'aalaha ayaan intaana toos u aadin, su'aal macnaha eventska maanta wixii dhacay ku saabsan ayaan jeclahay inaan hogaamiyaha weydiiyo, macnaha maadaama ay breaking iska tahay oo dadka dhan madaxooda ka wada guuxaysa. Maanta waxaan arkaynay dadka Soomaalida waxay arkayeen tacsidii Ilaah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed iyo dadkiina Soomaalida madaxda u wadahaayo saf tacsida ku wada jira, laakiin waxaan iga wada muuqday inaanan dee madaxweynihiina iyo idinka aadan isku qalbi fiyoobeyn, aanan xitaa salaantii ayna halkaa jirin oo madaxweynihii idin salaamin, idinkana aadan madaxweynihii salaamin. So dadka Soomaaliyeed niyad jab uma muujinaysa maadaama madaxda Soomaaliyeed aadan tihiin, deetana heerkaa ay gaarsiisan tahay, macnaha dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan kala fogaanshaha halku gaaray?
Waa mahadsan tahay Camey. Su'aal aad iyo arti runtii waxaa waaye muhiima. Waa run, aaska waan ka wada qayb galnay. Runtii annagaa ku horreynay oo labada madaxweyne iyo ra-isul wasaarihii hore aniga waan isla soconnay. Goobta annagaa ku horreynay. Runtii markaan tagnay annaga tacsiyaan u tagnay madaxweyne hore oo dhintay, Allah u naxariisto. Kabacdi waxaa yimid ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynihii hore ee xilkiisa dhammaaday wuu u dambeeyey dadka meesha yimid. Saddexdoodaba meeshii aan joognay noogu imaadeen, mid mid ayay noogu imaadeen. Runtii ay noo salaameen, noo marxabeeyeen oo isku tacsiyeynay, oo runtii maaragtay u tacsiyeeyeen madaxweyneyaashii hore iyo annagoo dhanba. Runtii madaxweynihii hore markuu imaaday oo soo galay meeshii lagu sugaayey janaasada in la aado, waan ka xumahay, qofna lama uusan hadal, qofna ma uusan salaamin, qofna ma uusan u tacsiyeynin. Markii aan nimid goobtii janaasada oon tukanayn, dadka wada arkayeen muuqaalkiisa, gadaal dambuu ka yimid, asagaan dadka ugu horbaxay isagoona cidnan la hadal. Marka runtii dee waxa la yidhaahdo xataa curfigii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo diblomaasiyadda intaba inuu meeshaas gabaa moodaa. Waxa ku bixiyey aniga runtii xirxirnaanta intaas la eg iyo iscuqdadaynta intaas la eg ma garan karo. Maana arkin dad ehelka waxaa joogay madaxweynihii hore ah, dad dhaqan ah oo la yaqaano madaxweyne hore ehelkiisaa joogay, dad siyaasiyiin oo madaxweynaha ehel ahaa joogay, ay ku jiraan labada madaxweyne hore runtii iyo dadkii kaleba naga dhammaanteen. Wax tacsi ah ama dareen dadkaasoo u muujiyey runtii inuu u tacsiyey aniga ma arkin. Waana nasiib darro runtii aad u weyn. Keliya wuxuu un salaamisaad arkayseen ra'iisul wasaarihiisa, qof kale ula hadlay ma jirin, qof kale u tacsiyey ma jirin. Runtii annaga ma jeclayn haddaana siyaasiyiin inaan muuqaal noocaasa aanu muujino. Xataa dadka publica ah haddii lays haysto oo gudaha khilaaf jiro, in markay tacsi timaado oo qofka dareenkiisa oo bedelmo, Oo qabriga loo wado madaxweynaha meesha yaalla oo hor yimaado oo muujiyo dabacsanaan iyo qalbi nugeyl iyo inuu xasuusto xataa aakhiradii, oo sida hadda uu cuqdada u qabo ama cadaawada ugu jirto uu ku dhintay ay dhibaato tahay, runtii ma uusan dareemin. Waxaan rajeynaya dadka la jooga inay la taliyaan oo iska bedelo dhaqanka noocaasa. Marka aad iyo aada runtii arrintaas maanta waa run loo mulaaxadeeyey oo dadka dhan ay ula yaabeen. Intii goobta joogtay ma maqnayn qof eliit siyaasadeed ah ee magaalada Muqdisho oo macnihii ama waxgarad siyaasadeed ama qof siyaasadda kulug leh ama waxgarad kale ama dhaqan ama aqoonyahan meeshaas ka maqnaay ma jirin. Mana la dareemin madaxweynaha dadkaas laga dhintay inuu u tacsiiyey. Waana ka xumaa runtaas inuu dhacdo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa maqnaa oo magaalada jooga Sheekh Axmed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland isaga ka maqnaa tacsida. Waa ka gudbaynaa. Waxaan u qaadanaa un event inaan ka hadalno muhiimadayda maahayn, laakiin maadaama wixii maanta ay dhaceen unbaan annaga usoo qaadanay inaan dadkana aan su-aasha u weydiino, su-aalahan lasoo weydiiyo kusoo noqno ka mid ahayd. Markale Cami Falis, kusoo dhawaada. Waxaan sameynayaa si uu hogaamiyahana maqlayo.
Camay, isla su'aalaha su'aalo la xiriira jiro oo dad badan maanta ay kala socdeen wararka warbaahinta Soomaalida ayaan rabay inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne, waxaa miidiyaha uu tabinaya maanta in muddo 40 daqiiqa ah istaagdeen qaar idin ka mida hogaamiyaashiina mucaaradka, axsaabta mucaaradka iyo musharaxiintaba, in gudaha aa geli weyseen oo ciidankii aa la geli weyseen oo AMISOM ay diiday kadib markii dowladda federaalka ay amartay in keliya ra-isul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay la galaan ilaaladooda gudaha Xalane ama gudaha airportka. Marka arrinta ayada lafteeda maxaa ka jiray in muddo lays hortaagnaa oo AMISOM ay diideen ciidamada la gashaan gudaha?
Waa su-aal kale oo jirta, runtii sax waaye. Arrintaas nafteeda muran weyn ay dhalisay. Saa inii sheegay, labadii madaxweyne hore iyo wasaarihii hore aniga waa isla soconay. Midowga intaas unbaa hadda tacsida maanta ka qayb gashay intaan ogahay. Isku meelaan ka baxnay, waan isla soconay. Runtii doodan way timid in ayaga ay la soo galaan ciidankooda, annagana la joojiyo ciidankeenna. Marka taas annaga waan diidnay runtii, sababtoo ah ciidankiina soo weeraray ama aniga hore iisoo weeraray ama laba madaxweyne weeraray ama annagoo mudaaharaadayno oo anigii ra-isul wasaarihii hore ku jirna soo weeraray, runtii inaan ku aamino annaga nafteenna nooma suuragal nooma ahayn. Marka arrintaas annaga runtii waan diidnay, waxaana dalbanay in ciidankeenna ilaaladeenna aan la galno garoonka. Ayna suuragal ahayn ninka dadka soo xabadaynayay oo dadka laynayay hoteelada iyo guryaha ku weerarayay ciidan oo wato oo la socda annaga inaan aamino. Waa nasiib daraday kamid tahay in ciidankii Soomaaliyeed heerkaas lasoo gaarsiiyey in laga aamin baxo oo qof aan aaminta la waayo. Hadday dhegaysanayaan saraakiisha ciidanka, arrintaas inuu ku cibro qaataan waaye. Runtii markii dambe doodaar ka bacdi laba option keliya unbaa furneed: in annaga ciidankeena la galno oo ilaaladeenna aanan lafaheena ku aaminin, ciidan uu la yimaado Farmaajo aan lagu aaminin, ama haddii kale ciidanka dhan in meesha laga bixiyo oo AMISOM ay la wareegto ilaalada meesha dhan ay la wareegto. Marka dee taasna ayaga way diideen. Marka ta dambe way diideen. Tii hore ayay ku dhammaatay, qof walba inuu ciidankiisii ilaaladiisii gaarka ah oo meesha la tago ayay ku dhammaatay. Waxayna qayb ka tahay is-aaminaad la'aanta soo biirtoon ka sheekeynayay iyo kala shakiga iyo dadku inay kala cuqdadaysnaadaanta maanta meesha lasoo gaaray ayay kamid tahay. Inay xanuun badan tahay waa ogahay, shacabka Soomaaliya aan la qaybsado ama dadkii dhegaysanaya ay dhibaysa waa ogahay, laakiin waa meelaan joogno u baahannahay inaan ka wada hadalno oon la qarin karin. Waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay, hogaamiye. Waxaan rabaa hadalka dhexda ii maraya oo ahaa dadka su'aalaha waa wada siin doonaa, dadka gacanta soo taagtaana kasoo qaban doonaa. Waxa aanan aan dhici doonin waxaa weeyaan in qof aan isleedihiin malaha mise hogaamiyihii is yaqaanaa mise Xasan iyo Cami bay isgaranayaan inaan saaxiibtinimo ku siino mise dad iska guulwadaynaya. Su'aal walba, nooc walba, sida doonto ha u adkaato, diyaaru hogaamiyaha u yahay, isagaa fagaaraha u yimid. Marka si toos ah ayaan dadka u siin doonaa oo aan gambasho lahayn. Qof walbana su-aashuu doono weydiin doonaa, qofka gacanta soo taagtaana siinayaa. Marka walaalayaal, saasoo ogaada, si random ah oo aan israahdo dadka saa una loo soo xulo ayaan usoo xulayaa. Marka wax guulwadeen ah iyo wax lasoo diyaariyay ma jirayso. Qof fakii gacanta kusoo dhacdaan soo qabanaya. Hadda 40 daqiiqaa noo baxday, saacadii 20 daqiiqaa noo hadhay. Marka saa u ogaada. Waxaan ku bilaabayaa labada qofood ee ugu horeysa. Waxaan siinayaa Maxamed Bakeyle.
Cami, aad ba umahadsan tahay hogaamiyaha iyo adiga iyo Xasan Cali Geesayba aad baan idin salaamayaa. Akhyaarta kale ee barnaamijka ka qaybgalaysa bulshada Soomaaliyeed si guud baan u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ka cudur daarto kooxuu hogaamiyuhu hore ugu yeedhi jiray CBB oo intay magac ku samaysatay, magacayga bog been abuura ku samaysatay, hogaamiyaha ka weerarayay. Marka waxaan rabaa inaan makhraati gashado Xasan Cali Geesay iyo khiyaar badan oo halkan ku jirta. Marka su-aashaydu waxay tahay, haddaan usoo noqdo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa jira xogo sheegaya in golaha midowda murashaxiintu ay ku kala fikir duwan yihiin inay sii socdaan wadaxaajoodka kula jirtaan ra-iisul wasaare Roble. Waxay xogtaasi sheegaysaa in mas-uuliyiinaad ka mid tahay ay doonayaan inaan wadahadaladaasi sii socon, in la hakiyo, in la joojiyo wadaxaajoodka lagula jiro ra-isul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo uu matelayo. Qaar idin ka mida oo xubnihiinan midowda murashaxiinta ka midna ay doonayaan in wadaxaajoodku sii socdo, in ismarin waa dhexdiina jiro muddooyinkan u dambeeyey, sababaha usoo muuqan weydeyna ay ka mid tahay ismaandhaafka dhexdiina jira. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil ayaa ku xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laba su-aal qaadanaa dadkana markaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marka ugu horreysa waa ku salaamay. Maadaama dad badan safkay ku jiraan, waa boobsinaya laba su-aalood oo isku xigta. Midda koowaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama dadkii ay cudurro iyo tahriib iyo qaxooti iyo gaajo iyo abaaro ay jiraan, idinkuna maaragtay aad isku xumayn iyo siyaasad maaragtay ninba ninka kale ee maaragtay uu ku adkaynayo, dadkii aan loo turaynin, arrinta noocaasa goormeed ka gudbi doontaan ood maaragtay dadka shacabka loo turi doonaa? Midda labaad waxay tahay, waxaan qabnaa waayo aragnimo ah maaragtay in maamul uu maaragtay la rido ayadoo aan plan B diyaarsanayn. Waxaa kamid a maamulkii 21-ka sano waddanka xukumayay oo markii la ridayo aan la qorshaynin plan B-ga wuxuu yahay iyo sidii wax loo maamuli lahaa. Marka hadda musharaxiin badanaa isku tagtay. Marka intaasoo qofood isku tagtaan, qof xukunka jooga in maaragta xukunka laga ridaa way fududahay, laakiin maxaa idiin qorshaysan? Idinku group ma tihiin, dad diyaarsan ma tihiin oo maaragtay mise idinka waxaan ka baqaynaa inuu tafaraaruq uu yimaado mustaqbalka? Marka idinka maxaa idiin qorshaysan ninkan haddii la tuuro? Teeda kale, waxaad moodaa in maaragta shaksiyaad ay socdaan. Adigu team ma tahay, sida maaragtay madaxweyne ku-xigeen ama maaragtay sida adduunka aan ku ognahay team ayaa issharaxa oo maaragtay qofka madaxda wuxuu wataa team uu wataa. Haddana waxaa moodaa dadku shaksi shaksi inay u socdaan. Team ma tihiin maaragta idinku haddaad madaxnimada ku guuleysato team maaragta wadi kara?
Ismaaciil, Ismaaciil, su-aashaada way gaadhay.
Intaas uga baxay.
Saas usoo koob.
Waa mahadsantihiin labada
Aan raacsan Cali aan siino, kadib aan saddexdooda ku wada jirno. Cali, makula taasaas?
Go ahead.
Cali.
Waad mahadsantihiin Xasan iyo Camey. Sidoo kale waa salaamaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh. Aniga waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, mar kasta midowga musharaxiinta waxaan ka maqalnaa inay leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka marka ay ka hadlayaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo aqalka sare ee aqalka hoose, ay guddoomiyaha leeyihiin. Sida haddaba Cabdiraxmaan hadalkiisa aan ka maqlayna, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose isagoo leh. Marka ma dastuuriyan ba waxa uu madaxweynuhu madaxweynihii hore keliya ku noqday, mise waa keliya wax ku dhisan nacaybka siyaasadeed oo hadda socda? Su-aasha labaad waxa weeye, mudane Cabdiraxmaan Shakuur, maalintii la banaanbaxayey Jaziira aageeda waxaa noo muuqday asaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inay isku saf socdeen oo isku meel ka banaanbaxayeen. Waxaana xasuusanaa 17-kii December 2017 in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray iyadoo xukunka uu hayo, xilka ra-iisul wasaaraha uu hayo Xasan Cali Khayre. Maxay kaga heshiiyeen? Maxay tahay qadiyadda maanta midaysay oo ay shalay ku kala duwanaayeen? Dadka inuu la wadaagaan jeclaan lahaa. Ka bax.
Cabdiraxmaan, soo dhow.
Intuusan hogaamiyaha gelin, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan sheego inay dhegeysanayaan ilaa iyo ku dhawaad 4000 oo qofood. Waana runtii score intii hadda la diyaarinaya ama lagu guda jiro barnaamijyadii Clubhouse-ka numberkii ugu badnaa ee runtii caawa barnaamijkan daawada runtii. Marka waxaan rabnaa dadka intaan ka gaarnaa su-aalaha sii doonaa. Dad badan ayaa soo taaganaya. Waxaa su-aalaha gacanta usoo taagtay 957 qofood. Marka dadkaasoo dhan ma wada gaari doono. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Dadka saan u xuleen inay ku qancaan haddii aan lidmo. Waa mahadsantahay, madaxweyne, soo dhowow.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa, Xasan iyo Cami, dadka inay taageersiin, inaan taageersanayn inaanan loo fiirin. Saa sheegtay waan ku raacsanahay. Aniga waxaan diyaar u ahay su'aal kasta in la weydiiyo noocay rabto iyo waxay rabtaa ku saabsanaato. Midda labaad, haddaan u gudbo marka jawaabaha oo la isoo weydiiyey, oo su'aashii ugu horeysa oo ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta waa kala qaybsan yahay.
Axmed, iska xir.
Runtii may, kalama qaybsanin. Aragtida wadahadalkana waa ku midaysannahay oo in la wada hadla annaga diyaara unahay. Meelaan ku diidnayna maba jirtaba. Mar kasta wadahadal diyaara unahay, inaan ciddii wadahadal diyaar oo la hadalnana diyaaraan unahay, ama ra'iisul wasaare ahaato ama cid kale oo dowlad goboleed ama beel caalam, cid kastoo Soomaaliya oo isxilqaamaysaa in annaga la hadalno oo masiirka dalka iyo arrimaha dalka ka wada hadalno. Arrin la isku diidan yahay runtii ma aha golaha dhexdiisa, marna laiskuma diidan. Taas waa saasaan ka leeyahay. Su'aasha labaad oo ah Ismaaciil i weydiiyey, isku xumayn goormaa la joojinaya? Runtii dee annaga uma haysano waxaan ka shaqeynaa isku xumayn inay tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan masiirka dalka la leexinin oo majaraha dalka aan la leexinin. Annagoo taagan oo soo taagan, waxaan isku haysanaa dad nafur badan samaynaya oo riski badan u qaatay runtii, oo naftooda intaasoo jeer ama argagixisada ay aniga keliya inta jeer oo argagixiso ka baxsaday weerarkeeda ama meelay joogaan ay soo weerareen 4 jeer waaye. Inta ay dowladda weerarkeeda hadda joogtane 2 jeer waaye. Marka nafteenaan riski aan gelinay, halis gelinay, dadkeennii iyo ubadkeennii iyo faamiladeennii iyo waktigii aan la qaybsanahayn ma bixino. Dad badan oo runtii maaragtay nala shaqeeyo oo sacrificekaas iyo nafurkaas nala qabo. Sidoo kale dadka mas'uuliyiinta oo mucaaradkaane ama dadka kale oo siyaasiyiintana waa saas. Marka isku xumayn annaga uma jeedno, waxaan u jeednaa in la badbaadiyo dalkan. Saan u soo sharaxayna, Soomaaliya maxadooyin ama waxay soo istaagtay safarkeeda dheer 30kii sano ku soo jirsay qarnimadeeda u soo ceshato. Waxay soo istaagtay maxadooyin badan ama bosteejooyin wax la yiraahdo badanay soo istaagtay. Safarku waa gaabis, laakiin si uun la isku lagu wada qanacsan yahay ku socday. Marka ma rabna marka in arrintaas ayada ah la burburiyo, oo sida hadda aad sheegaysa colaadda iyo cudurrada iyo gaajada iyo biyobaxada iyo dilka iyo qaraxa inuu sii bato iyo qaxootiga ma rabno, in la soo yareeyaan rabnaa. Marka waddo kastoo arrintaas lagu hor istaagayo iyo annaga aan ka soo horjeednaa. Balaan B ma leedihiin? Dalkan haddeertaan annagu jabhado ma nihin, dagaalamayo, dad siyaasiyiina xisbiye leh, damac siyaasadeed ku jiro, raba inay masiirka dalka toosiyaan nahay. Dalka institutions uu leeyahay dimuqraadi ah, waa curdun, waa tabar daran yihiin, aad u taag daran yihiin. Way iska sahlan tahay in lagu tillaabsado ama lagu istaago oo la dumiyo ama la manipulate gareeyo ama awoodda laga qaato, way iska sahlan tahay. Taasaan diidannahay. Waxaan rabnaa keliya doorasho in la qabto. Doorashadaasna haddii uu diyaar u yahay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo annaga aan ku tartanno, annaga dhexdeena waa tartamaynaa oo dad tartan ka dhexeeyaan nahay, oo qof walba wuxuu is leeyahay adaa u wanaagsan dalka inaa hogaamiso. Marka wax hadda laga baqoo leeyahay arrinta faraha ka dhacaysa iyo talaa gacan ka baxaysadaas aad loo wadwado, annaga runtii ma aaminsan, umana jeedno arrintaas iyada ah. Su'aalaha Cali uu weydiiye waa su'aal aad macno u leh oo ku mahadsan tahay. Midda hore, maxaan ugu yeernaa xukuumaddu? Runtii waa xilgaarsiin. Sideedana ma ogtahay xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha dastuurkaa define gareeya ama dastuurkaa qeexa. Ra'iisul wasaaraha xilka waa loo magacaabaa ama waa laga qaadaa oo baarlamaanka ka qaada, ama haddii xilligiisa dhammaado oo hadda sida hadda dhacdoo kale, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Saasaa ku qoran dastuurka, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Marka xukuumadda xilgaarsiinta annaga ay noo tahay agteena waa xilgaarsiin, laakiin dastuurka meeluu ku dhahayo ma jirto madaxweynaha xilgaarsiin uu leeyahay. Madaxweynaha 4 sano xilkiisiyaa keliya uu sheegaya. Marka ma jirto meel la leeyahay madaxweynaha xilgaarsiinta waa meel la leeyahay ma jirto. Labada guddoon, labada aqal waa xilgaarsiiyaal waay, maaha guddoomiyaal annaga toos ah oo hadda mandate full haysta agteena kama aha. Xilgaarsiintay qayb ka yihiin. Sidaas oo kale ayagaana sameeyey legislation ay leeyihiin. Waxaa jirto 26dii inay tahay umalaynayaa go'aan oo soo saaray baarlamaanka jiro oo leeyahay hay'adaha baarlamaanka ee dastuuriga ah, hay'adaha baarlamaanka labadiisa aqal waxay sii hanayaan xilka intii uu ka imaanayo baarlamaan laga doortay, iyo sidoo kale hay'adaha dastuuriga ah. Meeshaasay tiimka madaxweynihii hore waxay ka raadiyaan naf Laakiin anigu sharciga maadaama aan bartay, weliba qaanuunka dastuuriga ama constitutional law aan ku takhasusay, waxaan inii sheegayaa dastuurku wuxuu u baahan inuu specific noqdo oo yidhaahdo sidoo kale ma aha. Waa inuu yidhahdaa madaxweynaha iyo saas inuu magac dhabo waayo, asagana xilka waa sii haynaya ilaa iyo uu ka yimaado madaxweyne ka bedelo. Maadaama aan la magac dhabin oo la yidhi hay'ado kale, hay'adahaas kale waxay noqon karaan garsoorka, waxay noqon karaan baarlamaanka laftiisa, waxay noqon karaan xukuumadda. Hay'adaha ma caddo, lama caddaynin. Marka qaanuunkan haddaa specific laga dhigin, waa laga fahmayaa iyo asagaa laga waday iyo hay'adaha dastuurigu ku jiraa, qaanuunka kuma shaqeeyo. Taas nafteeda nafta laga raadinayana meel looga heli karo runtii ma jirto. Marka madaxweynaha wuxuu ku fashilmay in uu doorasho qabto xilligiisii ama uu political agreement, heshiis siyaasadeed oo raali looga talada ku sii joogo oo doorashada ku sii sidii hore u dhici jirtay. Labadiina ma hayo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey ma aysan ku qabin doorashada xilligooda, sax waaye, laakiin waxay sakuurgareeyeen ama gacanta ku dhigeen heshiis siyaasadeed oo loo ogolaada xafiiska inay sii joogaan oo technical extension a yimid. Asaga tii wuu ku fashilmay, asagaa Dhuusamareeb ka tegey asagoo samayn kara arrintaas iyadaa, tiina ma uusan samaynin. Marka waxaan u hayna male qiil, meel kastoo minhaajka aan qiil uga raadinay, odaygii qiil waa loo waayay. Waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo su'aasha kaloo Khayre iyo aniga ku saabsan, dabcan saa la socotaa, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre xaafadeyda ugu yimid, cudurdaar oo runtii isiiyey aan u haysta aniga inuu geesinimo yahay. Waa inta laga leeyahay Farmaajo iyo taliskiisa runtii nabad sugidda oo involved ku ahsaan aaminsana annaga xogta aan hayno inay cudurdaarkaas bixiyaan.
Qofka e ugu qoran tahay codkaas ka xiro, qofka xagga sare saaran ee e ugu qoran tahay codkaas.
Cudurdaar uu bixiyey oon ka aqbalnay runtii uu soo jeediyey, wuxuuna ii sheegay in arrimahaas oo si detail wuxuu igala hadlay say u dhaceen iyo accountkiisa uu ii sheegay, sida hadda meeshaan publica hadda inaan ku sheego, laakiin maalin aan sheegi doono taariikhdan ay ku lootay meel aan ku noodgelay doono kamida, haddii Ilahay naf nagu gaarsiiyo. Marka waxaan ka qancay arrintaas iyada ah. Hadda maxaa isku mid ku tihiin? Isku wax baan raadinaynaa. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaarihii hore inuu doorasho laisku raacsan yahay xilligeeda ku dhacdo, waxa uu kursigiisa ku waayay ay tahay. Annagana intii hadda isla raadinaynaa. Taas macnaheedu maa inaan wax kasta isku raacsannahay, wax badanaan ku kala duwannahay, laakiin dhammaanteen Golaha Midowga Musharaxiinta waxay ka midaysan yihiin: kow, xasiloonida dalka in la ilaaliyo; laba, doorasho la isku raacsan yahay la qabto si natiijada loo wada aqbalo. Midda uu sheegay inuu kursigiisa kusoo waayana taasay tahay. Taasaan hadda annaga aan ka wada shaqaynaa. Dabcan waayo aragnimadiisa iyo wixii uu ka dhaxlay iyo siday tahay, aniga maaha ninkii judgmentigeeda ama samayn lahaa, taas idinkaa iskale. Waa mahadsantihin.
Ayaa soo dhawow walaal, ayaa soo dhawow.
Ayaan haddii aan la helin, Cabdiqaadir aan u gudubno.
Cabdiqaadir.
Waa mahadsantaa walaal, waa dhowahay. Dhammaantiin waa salaamaya, ugu horeeya hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ahna murashax madaxweyne iyo Geese iyo Amey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Markaan u gudbo su'aalahayga, waxaan weydiinayaa musharaxa laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, murashaxiin baad tihiin, kodlad isku xiran baad tihiin, ilaa iyo hal sano waad hadlayseen, waraaqaad soo saarayseen maalin kasta maalin kasta, ilaa markii u dambaysa aad mudaharaada iclaamiseen oo ay idinka diideen tiimkan Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay diideen inaad qabataan banaanbax, ilaa markii u dambaysa heshiis laydinla galay oo la diiday heshiiska. Marka xataa laydinla galay laydinka joojiyey, oo si kasta ha noqoto laydinka joojiyey, dadkii aad soo saari weydeen. Soo halkaa ma moodaan in bulshadii iyo dadkii reer Muqdisho, oo aan odhan karo dadkii aad ka dhalateen weye, in aad hanan weydeen oy cududooda intusi waayeen oo dadka laydinkaga adkaaday? Taa waa mid. Midda labaad ee bulshada Soomaaliyeed waxay idinku eedeysaa qorigii ee B ee tanka ahaa ee lagu tuuray airboorka in ay ka dameeyeen murashaxiintu, siiba tiimkiinii midooda musharaxiinta. Arrintaa meel aa ku beeniseen ma maqal, dad badan baa idinku eedeeyey, sida iyaga qolada kaleo tiimkan ee Farmaajo iyo iyagana loo eedeynayo baa idinkana halkaa laydinku eedeeyey caawa. Marka bal bulshada reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed maxaa caddayn ah ood u sheegaysaa in laydinkaga adkaaday dadkiinii aad ka dhalateen oo intaad u shaqaynayseen siyaasadoodii, waxa sababay in laydinka adkaado, iyo qorigaas laleeyahay waxaa lagu riday airboorka oo waxaa ka dameeya murashaxiinta oo khalkhal gelinaya?
Waa ka baxaan labadaas su'aalood baan qaba.
Doctora, gabadh inantay ugu qoran tahay, walaalay, kusoo dhawo. Labada su'aalood isku maraan qaadanay. Seems dad badan inay gacanta soo taagayaan, haddana markii su'aasha la siiyey in hadlaynin. Axmed.
Axmed.
Ame, waa mahadsan tahay guddoomiyahan, uga salaamay Xasan, aada u mahadsan tahay. Saddex su'aalood aan qabaa, waxaana ka bilaabayaa guddoomiyaha.
Su'aalaha waxaan soo jeedin lahaa su'aalaha hal inaysan ka badanin. Fursadaha waa yar yihiin, dadku aad u badan yahay.
Waa isku daraa.
Ilaa Qofaa gacanta u taagan tahay. Qof walba hal su'aal fadlan, qof walba hal su'aal. Axmedow, hal su'aal fadlan.
Okay, hay Cabdiraxmaan, waxaa chairman, waxaa inaan ku weydiiyo, xilal badan oo soo qabatay dowladihii hore Soomaaliya, waxaa ahayd Minister of Planning. Wax tangible ah oo intii sane ah meesha aad joogtay oo wasaaraddaas iyo Soomaaliya u qabatay inaa noo sharaxdid. And talabaad haddaan ku daro, waxa waaye Somaliland waxay 30 sane ay go-an yihiin. Haddaa tomorrow madaxweyne lagu doorto, Somaliland si ula dhaqmi lahayd? Waa mahadsan tahay.
Shucayb aan gudbaynaa umleyna Cami.
Yes.
Qofka ay Shayb u qoran tahay, Shayb ma joogo, aan ka gudubno.
Waa joogaa, waa joogaa.
Okay, ku soco, ku soco haddaba, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Shakuur. Runtii waxaan rabay inaan weydiiyo laba su'aalood oo keliya, idinana soo koobo. Runtii waxaan kamid ahay dhalinyarada hadda waxa weeyaan 30kii sano u buuxsamay aan weligoodna arkin Soomaaliya, kuna han weyn inay maalin uun dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo oo ay arkaan sidaan hadda dalalka shisheeye oo kale aan waktiga wanaagsan ugu haysano dib ugu qaadano. Runtii maalmahan dambe waxaan la soconaa qaabkay u socoto doorashada iyo isjiijiishada ka dhexeysa dowladda iyo maamul goboleedada. Haddii aanu nahay marka dhalinyarada qurbaha, waxaan kulli qof kastaba wuxuu ka raja dhigayaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu dalkii dib usoo kaco. Ma laga yaabaa in golaha midowga musharaxiinta in ay hal mar inay intay ayagu iska dhigaan bal dhinaca siyaasadda, in intii dalka loo soo jeedsado, bal marka koowaad inay ayaga naftirkoodu ay gogol u dhigaan maamul goboleedada iyo dowladda iyo mucaaradka naftirkooda, ay dhahaan: "War dalkan waan wada leenahay, qofna gooni uma lahane, si gooniya bal ma uga wada hadalnaayo, dalkan dib ma u dhisanayo, ummadan iyo dadkan kala burbursan 30 sano?" Yacni wax sahlan maaha ummad 30 sano burbursan oo aan system iyo institution iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo ciidan dhisan oo iyo dowlad aan dhamaystiran aan lahayn. Runtii wax sahlan maahan. Midda koowaad waa midaas. Midda labaad waxay tahay
Shucayb, taan ku ekay.
Waayahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad idin salaamay dhammaantiin.
Cami, waxaan jeclaan lahaa inaan siino saddexdaas su'aal Cabdiqaadir, Axmed iyo Shayb, kadibna aan usoo gudubno saddexda kale ku xigta, si su'aalaha aysan laftooda noogada loo xasuusnaado oo noodka noogu jira. Marka aan kusoo dhaweeyo hogaamiye Cabdiraxmaan Shukur.
Bismillahi raxiim. Waa masan. Su'aasha ugu horeysa Cabdiqaadir weydiiyey, waa hadalnay, sax waaye, because annaga waxaan aaminsanahay hadalka in lagu wada hadlaba. Doodeeda iyo hadalkayga bilowgiisii ku jirta, annaga garnaqsi aan aaminsannahay, doodaan aaminsannahay, waraaqaa soo saarteen, ha waraaqaan aaminsannahay in lagu wada hadlo. Waa soo sheegay xilligii qorayga iyo gacanta lagu hadlaya annaga ma joogno, laakiin rajiimka xilligiisa dhammaaday isagaa optionkaas qaatay ama khiyaarkaas qaatay oo qoriga soo qaatay. Annaga waxaan rabnaa in la wada hadlo, qoraal lagu wada hadlo, idaacadda laga wada hadlo, la doodo, la garnaqsado. Saasaan u baahanay annaga, maba rabnaba. Mudaaharaadku wuxuu kamid yahay qeybaha wax lagu cabiro. Dadka reer Muqdisho inayna ogolyihin inaysan ogoleen waxaa la ogaa lahaa markii mudaaharaadka la ogolaado. Dowladdu ama rajiimka hadda xilligiisii dhammaaday, madaxweynihii hore oo hogaaminayay, jid kasta oo magaalada soo dhex maraa oo way xiraan maalintii mudaaharaad la sheego. Hadday marka kalsooni qabaan, waxay ahaa lahayd oo saas sheegtay adiga doodaada aan raaco oo shacabka Muqdisho jooga isana taageersanayn, inayna tijaabiyaan. Very simple. Ay dhahaan waddooyinka ha loo furo, xaggee u socdaan? Jirgidda Hasoon, ahlan wa sahlan, dadka isku keena, meeshaa rabtiin mara, aan aragna tabartiin intay laag tahay. Sida mudaaharaadka waxa loo samaynayo, mudaaharaadkana waa sheegnay, midkaan annaga wacnay waa mudaaharaad ay waceen dadka siyaasiyiinta ay waceen waay. Mudaaharaad waxaa jiro oo dadku ayaga ay qabsadaan. Hadda ka hor magaalada waa ka dhacay. Qolada bajaajle aragti mudaaharaad ay sameeyeen, ayagii way wada hadleen dowladda, wixii ka maqnaayaa loo yeelay qaar kamida, kulli maaha, way dhacday mudaaharaadii. Marka waa la sameeya, dad shacaba mudaaharaado oo la barakicinayo oo meel laga barakicinayo.
Yaa mudaharaada. Waxaa ugu dambeeyey kuwo meela dhismayaala laga bixinayo maalin dhexdaas. Marka dadku siyaabo kala duwan u muda, laakiin mudaharaadka annaga aan wacnay oon shacabka isku soo baxa nidhi, Cabdiqaadirow, haddii aanan dadkii Muqdisho haynin, bal jidadka hala furo, markaasaa la ogaa doonaa. Ta aa sheegtoo tiri bitena alboor ku tuurteen, suuragal ma aha. Waxaa maqli jiray hadal Soomaaliyeed oo dhaha "Carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa." Annaga dhinacaan u jeedna markii la fiiriyo, wejigeenna wuxuu saarnaa dhinaca airportka ama garoonka diyaaradaha wuu ka soo jeeday. Wejiga dhinaca lambar 4 u jeeday qofkii Muqdisho yaqaana. Marka ama haddii si kale haddii loo dhigo, wuxuu ka soo jeeday dhinaca bari galbeedkaan u jeednay, ama koonfuraan ka soo jeednay, waqooyigaan u jeednay wejigeenna haddii la yidhahdo sida saxda ah. Inkastoo terminal term oo jiro oo waqooyi koonfur Xamar si kale u qaybay, laakiin sida saxda waxay tahay annaga dhabarkeena koonfur u xigay, wejigeennana waqooyi u xigay. Airportka ama garoonka diyaaradaha marka annaga koonfur naga xigay. Suuragal maaha marka ciidankii dhinaca airportka xabadda u ridaayey inay ku ridaan ka sii jeeday, inay xabad dhinaca airport kusoo ridaan, wax suuragala maaha. Weliba waxaa inii xaqiijinayaa markii dambena ciidana dhinaca airportka inta yimid oo gadaasha dhabarka annaga naga soo xabadeeyey, oo aniga iga hadlaya gaarigayga xabad ay ku dhacday, dhaawiciisa ilaa hadda uu ku yaalaa. Marka taas waa iska sheeka rakhiisa. Qoryahaas la sheegayana bitaanka aa sheegaysidba annaga maba haysanaba, cidda haysata in la weydiiyo u baahan tahay. Waxaa kuu soo haray Axmed, xilligii aan wasaaradda ahay 2010-kii ahayd in lasoo dhaafaan u malaynayaa, xilli kumeel gaar ah oo transition ah oo aan la istiragalayno oo Shabaab magaalada wada haysto oo xaalad amni darro badan ay jirto oo budgetka dowladda dhanba soo galaaba oo wasaaradeyda budgetkeeda dhan haddaan ku xasuusay 12,000 oo asaga dhanba bishii. Marka wasaarad budgetkeeda 12,000 yihiin dollar bishii oo laga yaabo in lagu bixiyo korontadii iyo kirada xafiiska iyo biyaha, hadday dhahdo waxaan qabtay, haddaan ku dhahona beenaan kuu sheegay oo wax weynaan ka qabtay kuma lihi. Laakiin markay ugu yidhaahdo strategic plan oo 5 sano ah unbaan samaynay, wixii kale oo service lagu qaba lahaa oo dadka loogu adeegi lahaana hadda waxay ku xiran yihiin budgetka. Budgetkana revenue ama canshuuru ka imaadaa. Ilaa haddeertaan oo xilligaa 10 sano laga joogo yaa dowladda dhan budgetkeeda weli wasaaradihii budgetkooda 12,000 oo maraya weli running costigooda. Iska budget dad wax ugu qabtaana lama helin. Marka ma umalaynaayo inaan ku dhaho guulo waaweyn aan sheegtay. Ta Somaliland haddaa i weydiisay, Somaliland dhowr jeer horaan sharaxay, meelo kala duwan aan ku sharaxay oo arrin u baahan si faahfaahsan in loo sharaxo. Waxay u baahan tahay arrinta Somaliland in si dhab ah ama waxaajo dhaba laga galo. Sixir Cabdiraxmaan oo gacanta ku hayo furi kara keligiis maaha. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ku wada jira hadeertaan, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka hoggaankeeda oo isku darsan iyo bulshada qaybaheeda kale, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidka, inay ayaga horta marka hore dood ka yeeshaan Somaliland see loola macaamulayo. Doodaas marka Somaliland lagula mucaamulo oo la yidhaahdo haddii Somaliland ay midnimadii kusoo noqonaysana maxaan ku qancin karnaa walaalaheen, haddii aysan ogoleen midnimadiina maxaan ku qanci karnaa, see uu qancinaa inay midnimada imaadaan. Wax laysla og yahay oo laysla ogol yahay oo strategic framework ah oo Somaliland lagu wada hadlo inta hadda dowladda federaalka ku jirta inay ku heshiisay u baahan tahay. Laakiin waxa dhaca waxaa waaye madaxweyne kasta markuu asaga talada yimaado guddigu iska magacaabaa, guddiga Jabuuti ama Ankara iska tagaan, wax weyn oo horumar ma sameeya, sababtoo ah debate iyo dood sax ah kama dhex dhicin dowladda federaalka dhexdeeda ama dowladaha xubnaha ka ah ama xoogga siyaasadeeda ku dhex jira ayaga si dhaba inta uga wada hadlaan arrinta Somaliland waa wax reality oo jire, seen ula macaamilnaa, seen u wajahnaa, maxaan ka tegi karnaa, maxaan ka tegi karin, maxaan ka tanaasuli karnaa, maxay ayaga nooga tanaasuli karaan, inta la qiimeeyo wax laysku og yahay marka Somaliland lagula hadlay u baahan tahay. Waxaasna hadda Cabdiraxmaan anaa haya haddaan ku dhaho run kuma sheegin. Shucayb, Golaha Midowga ma gogol dhigo? Golaha Midowga wuxuu ku dadaalay inuu waddo kasta oo lagu heshii karo oo lagula heshii karo rajiimka hadda xilligiisa dhammaaday oo raadiyo oo la isugu imaan karo. Meel kasta u tegey, waddo kasta u istaagay, meel kastoo laga wacu yeelay. Awoodda marka haddeertaa in dadka la isugu yeero annaga gacanteena kuma jirto. Annaga opposition anaga banaankan ka taagannahay awoodda iyo xukunka, laakiin waxaan leenahay soo jeedin, dadaal, isku day. Tiim naga mid ah Garawa tegey, wadahadalaa ka soo dhacay haddeertaan. Ra-iisul wasaarihii xilgaarsiintaan la hadalnay, dowlad goboleedaan la hadalnaa maalin kasta. Maalin dhexdaasa madaxweynaha Galmudug annagaa wada hadlaynay. Meel annaga aan ku joojinayba maba jirtaba in la wada hadlo oo dad wada hadalka ogol oo diyaar u ah Maa gobol dhigtiin? Annaga hadda mandatekaas iyo awooddaas aan gobol ku dhigno oo dadka ku hoostigaray karno ayna isugu keen imaanayaan, maadaama dowladdii federaalka ay xilligeedii dhammaaday oo hadda ayada ku magacaaban talada dalka ay diidan tahay, ay nabadii diidan tahay oo ay wadahadalkii diidan tahay. Si aan annaga ayaga u qasbi karno wadahadal ma jirto. Dadka marka in loo caqli celiyo u baahan waa ayaga, laakiin annaga wax kasta iyo wadahadal kasta diyaaraan unahay. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir, soo dhowo.
Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada Xasan Cali Geesey iyo Amey oo si qurux badan halkaas daadinaya iyo kuwa kale ee aan ma taqaannaa na daawanaya. Waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan u salaamayaa murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa su'aal siyaasadda ka baxsan inaan weydiiyo, inkastoo siyaasadda laftirkeeda tahay. Midowga Murashaxiinta oo isagoo qayb ka yahay waxay in dhawaalaba qorsheynayeen banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo rajiimka hadda jira. Mudane murashax, waxaan ku weydiin lahaa ama jeclaysta inaan ku weydiiyo oo naga jaahil bixiso aniga iyo shacabka hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya. Waxaa jira cudur pandemic ah oo dunidii aafka gashay oo lockdown adduunyada uu galay oo qof qof aanan qof qof salaamo aysan jirin maanta in la kala fogaado maxaa loo arkay. Marka Soomaaliya oona haysan dowlad awood leh inay ka hortagto cudurkaas iyo sidoo kale shacab aan baraarugsanayn inaad isugu yartaan barxad weyn kumanaan kuna laga yaabo inay ka qayb qaataan, soo lagama yaabo xanuunkaas dadka u baaba'aayo inay idin kala weyn tahay sida Farmaajo kusugu banayn lahaa?
Raxmo, ku soco boos, aadoo mahadsantaha.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa salaamaya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan iyo Camey. Laba su'aal oo gaagaabanaan qabaa, waana soo koobaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Mid waxay ku saabsan tahay xisbi ahaan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda kahor waxaa nala wadaagtay bishii January in slogan ahaa "Noqo milkiila masiirkiisa maalgashada" oo xisbigaaga loogu deeqaayay, shacabka Soomaaliyeedna uu ka rabay gacan dhaqaalo. Marka arrimahaas intee marayaan? Waa arrintii su'aashii koowaad. Ta labaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa ka tirsan tahay golaha musharaxiinta xilka Soomaaliya u tartamayso, sidoo kale oo mucaaradka, golaha mucaaradkana waa ku jirtaa. Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka ca ama c wuxuu sheegayaa, wuxuu magacaabaa taliyaasha ciidamada heer federaal iyo xilka qaadistooda haddii golaha wasiirada soo jeediyaan. Marka mudane Cabdiraxmaan Shakuur, golaha musharaxiinta mucaaradka mar walba waxay codsadaan oo mowqifkooda aan ka aragnay inay rabaan taliyaashii dhibka geystay 19-ka February in xilka qaadis lagu sameeyo. Xilka qaadistaas haddii madaxweynaha waqtigiisa dhac yaa sameynayo? Waa su'aasha taasaa raba inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaam Salwe. Khiyaarta moderatorska waa salaamaya, saaxiibaday iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna saaxiibka, isagana aad baan u salaamaya. Haddaan su'aalahayga dib ugu noqdo, horta waxaan jeclahay inaan xuso qodobkii uu aadka u sharxay ee ahaa baarlamaanka labadiisa aqal qodobkii ay ku sharciyeeyeen oo extensionka loo akhrisanayay. Qodobka labaad xataa xusimayo in awoodahoodii oo u dhan. Qodobka kale oo baarlamaanka waxaa la yidhi awoodihiisa dastuuriga ah oo buuxa. Waxaa kaloo la xusay baarlamaanka 10aad iyo 11aad oo kutusaysa inay marxalad keliya ku xiran tahay. Marka arrintaas muhiim waaye inay xataa taas aysan xusin kasakow inta uu hogaamiyaha sharxay. Tan labaad, in aad baan waxaan ugu faraxsanahay kuna ammaanayaa murashaxa in ugu yaraan aan aragnay in siyaasi uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su'aalaha oo dhan, iyada oo aan camiraad iyo waxba aysan ahayn oo aysan campaign ahayn, in uu qaato culayska oo dhan. Iyadana waa arrin mudan in hoosta laga xariiqo. Su'aasha koowaad waxa weeye, mudane, in safiiradda Ingiriiska ayaa maalin dhoweyd waxa ay waraaqaheedii u gudbisay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, iyadoo og in xilligan oo kale 4 sano ka hor markii ay Harriet safiiraddii ka horreysay ee joogta la soo magacaabay, kii xigay uu David ayaa la oran jiray Conner, waxa uu go'aansaday in uu sugo ilaa iyo madaxweyne laga dooranayo, isagoo ogaa weliba inaysan wax khilaaf siyaasadeed ah aysan stakeholderska aysan ka dhexayn. Maanta iyadoo ay og tahay safiiraddu ayay go'aansatay in ay dhiibto, taasoo macnaheeda tahay kow in ay legitimacy siisay madaxweynaha xilligiisa joogo, iyadoo weliba beesha caalamka la ogyahay saameynta ay ku leedahay siyaasadda caalamka iyo heerka. Tan labaadna, Waxa ay undermine garaysay awoodda dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah, ee oppositionka ah, ee kasoo jeeda ama murashaxiinta ah ayay dhinac iska dhigtay. See arrintaas u aragtaa? Waa qodobka aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsan tahay.
Marka waxaan qaadanaynaa Cabdulqaadir su-aashiisii iyo Salwa su-aashiisii iyo Raxma su-aasheedii. Soo dhawaab, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantii. Saddex su-aalo aad runtii muhiim ah waaye. Cabdiqaadir aan ku bilaabayaa. Runtii dee waxaa laga yaabaa dad badan oo diasporaha in aysan dalka joogin. Arrinta COVID-19-ka run waa arrin xanuun badan waaye oo dhib badan. Annaga sababaha waaba qayb ka mid ah, inkastoo mudaaharaadkii aan ku ballannay, heshiiska aan kula galnay, si aad la socotaan, xukuumadda xilgaarsiinta inay ogolaato inaan dhiganno, ayadana ay joojisay. Runtii nagama maqnayn annaga dareenka ah inaan sababtaas u joojino annaga nafteenna oo aan ka walwalno, laakiin markasta waxaan isku dayaynay in la raaco instructionka ama tacliimaadka, ama aan isku dayno inaan dadka ku maaragtay wacyigelino ayagoo mudaaharaadaya haddana in ay raacaan instructionkii ama wixii loogu talagalay, protocolskii loogu talagalay. Waxaan diyaarinay mass face mask, sidii afxilkii aan diyaarinay oo kumanaan kuna. Waxaan diyaarinay kii gacmaha la marsanayey. Waxaan diyaarinay tiimam aan u diyaarinay inay distanciga dadka isku jirayaan inay markasta dadka xasuusiyaan. Waxaan diyaarinay ambalaasyo iyo dhakhaatiir. Waxaan diyaarinay in maaragtay dadku wacyigelin aan u samayno. Dood marka magaalada waxaa ka jirta, xataa annaga kaligeed maaha, bahda waxbarashada iyo dadka kaleo laga xiray, dowladda ay ka xirtay iskuullada, ayaa waxay ku doodayaan iskooladii waa xirteen, ardaydiina magaalada kusii dayseen. Marka maqaayadihii iyo masaajidadii iyo suuqyadii waa la isdhex yaacayaa oo wax ka jiro oo iltisaam sharci ah ama wax oo la raacaya ma jiro. Marka soo kama habboonayn in annaga iskoolada joogo oo dhahayna markay soo galaan face maskiga xiro, gacmaha dhaqo, kala fogaada, annagaaba aba dadkii ku wacyigelinayna inuu cudurkii ay ka fogaadaan? Idinkii dad ardaydiina waa naga fasaxdeen, suuqana waa kusii dayseen. Annaga marka waxaa isdhehaynay mudaaraadka waxaa loo isticmaali karaa wacyigelin ku saabsan cudurka. Haddii la arko dadkii waa practicalba, dadkii oo kala fog, afkii u xiran yahay, gacmihii alcoholadii ku dhaqanaya jeermiska dilaysay. Annaga waxaan u diyaar garownay qaab wacyigelin ah oo caafimaadka qayb ka ah runtii inaan u baraarujino. Xukuumadda xilgaarsiintana waan ka wada hadalnay, wax dhiba ay ku qabeenay noo sheegeenna ma jirin. Saas daraaddeed marka doodaas in la joogo oo dadka hadda soo mudaaharaadayo hadday suuqii tegayaan oo masaajidkii tegayaan oo maqaayadii tegayaan oo meel kasta ayaga ay taagan yihiin oona wacyigelin iyo wax u samaysa aysan jirin, mudaaharaad lagu wacyigelinayo oo qayb ka ah kambeynka wacyigelinta, ama doodaas waana ka saxsanaan karaa, way qaldanaan kartaa, laakiin annaga dooda aan qabnay taas ayay ahayd. Maadaama wax kasta oo nolosha hadda magaalada Muqdisho meel kasta ay furan tahay oo masaajidkii istawuda ay socoto oo laisgarbinayo, garabka laisku hayo, suuqii la wada aadayo, maqaayadii la wada fadhiyo, maaragtay noloshii basaskii la wada raacayo, wax walba ay dadkii isku dhex jiraan ayagoonan wixii aanan raacaynin, halkaas meelaa wax ku waanin karno annaga noolagu muuqdo runtii. Raxma su-aasheeda masiirkaa maalgasha sax waaye, kambeynkaas waa launch garaynay runtii, falcelin aad u wanaagsanaa ka timid. Markasta annaga waxaan ugu talagalnay inaan dadka warbixin ka siino, laakiin mashaqo kaloo siyaasadeed waxaan islahayn kambeynaa la galay oo loo doorashaa la aaday, halkaasaa loo socdaa, laakiin waxaa timidba in guryihii layskugu soo dhaco, jidadkii laysku xabadeeyo, hoteelada laysaga degto. Marka arrintaas si ku meel gaar ah runtii ayay u saamaysay oo dadkii naftooda way u jeedaan kambeyn doorasho hadda furan oo la taageero inuusan jirin. Dadku waa garashadaas way leeyihiin runtii. Annagana waaba ka mashquulnay ololihiisii, waditaankiisii. Waxaa naga mashquuliyey in horta doorashadii iyo garoonkii lagu cayaar lahay dib loogu soo noqdo. Arrinta taliyaasha sax waaye, madaxweynaha xil ka qaado hadday xukuumad soo jeediso. Maadaama xukuumadda xukuumad xilgaarsiinay tahay, annaga waxaan rabnaa ayaga inay soo jeediso, markaasna ayaga ay iscasilaan. Taa raadinaya taas waaye. Madaxweynaha xilkiis waa dhammaaday, xil ma qaadi karo, waa sax, laakiin xukuumadda inay soo jeediso, kabacdi taliyaasha inay iscasilaan, inuu heshiiskii qayb ka noqdo waaye waxaan rabnaa annaga. Runtii waana ka xunnahay inay qayb ka noqdaan saddexda taliye, midka militariga, midka nabad sugidda haysta iyo midka boliiska haystaba. Ciidamadooda ayaa qayb ka ahaa, laba kamidana si toosay ugu jireen dagaalka.
Midna ciidan asaga uu xukumo ayaa qayb ka ahaa. Marka waa inuu sheegaa ciidankaas isaga idin ka amar qaadanaynin ciday ka amar qaadanaysa. Ilaa uu ka sheegan, annaga waxaan u haysanaa inuu asaga qayb ka yahay. Su-aasha uu weydiiyey Salwa, su-aashaas galabta fiidkii ayay safiiradda Ingiriiska midowga musharaxiinta ay kulan ka codsatay. Runtii dood dheer kabacdi waa laga yeelay, wayna nala hadashay. Su-aashaasna waan hordhignay. Runtii sababta ay saas u yeeshay waxay ku justify garaysay ama ay uga dhigatay marsiyo waxay ahayd ay noo sheegtay inay u baahan tahay dalka inay ka shaqayso, oo annaga la kulankeena ay kow ka tahay, oo ay noo sheegtay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ay la kulantay shalay. Kulamadii iyo shaqadiisay u wado waxaan aqoonsanaha, waxay tiri, waa qaran Soomaaliyeed, xukuumad iyo ashkhaas ama nidaam markaas jiro ma aha. Saas daraaddeed aan ku khasbanaanay inaan warqadaha dhiibno. Markii aan keennay xujada aad keentay oo David Concar ninkii la dhahayay oo u sugana, doodii ay sheegeen waxay ahayd baarlamaankaa lasoo doortay, markaas waxaa dhimanaa oo keliya doorashada madaxweynaha, laakiin haddeertaan doorasho lama hayo, heshiiskeed lama hayo, 1 iyo 2na ma joogto, safiiraddan inay shaqaysay u baahan tahay. Annagana waa galnay, sax waaye, dilema ama xaraj qaanuuni ah iyo mid diblomaasiya iyo mid siyaasadeedan ku dhacnay. Markii aan miisaanina waxay tiri kaasaa noo soo baxay. Annagana runtii midowga waxu garowsaday arrintaas ayada ah inay arrin macquula tahay. Taas macnaheeda ma aha ina annaga aanan sheegaynin waxa la sameeyey inay sharci darro tahay. Duruuftii bannaysay waa arrin kale, laakiin weli waa taaganaha inay tahay arrin sharci darro ah. Laakiin waxa waaye waxay dhahaan contextual explainable waaye, macnihii contextka ama waaqaca ay wax ku sharaxday waa wax la fahmi karo, understandable waaye, laakiin doesn't mean inay tahay iyada wax sharci ah. Waa mahadsantihin.
Excellency, aad aad u mahadsan tahay. Su'aal dad su'aalo badan ay dadka soo qorayaan, gacanta way taagayaan, 1236 qofood, 37 qofood, 48, macnaha dadka gacanta way taagan tahay. Marka ma wada gaarno gabdhaha, especially markii cod kale la siiyo. Walaalayaal, su-aasha toos u gal, maxaa yeelay hablo badan marka la siiyo ma hadlayaan. Marka Ruweyda kusoo.
Anigaa ka horeeya Ruweyda.
Bilana ka horeysa, Bilan ku soco.
Okay, Bilan, Bilan ku soco walaal, Ruweyda.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waan salaamay. Waxaan doonayay hogaamiyaha inaan weydiiyo dhacdadii 19 February. Hadaladiisa waxaa kamid ahayd inuu yidhi inuu qayladhaan qabiil samaystay ayaa kamid ahayd, oo raggii beeshiisa ku matalayay 4.5, sida allahuma salli calaa gudoomiye Cumar Fiilish, ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Guudlaawe, wararkaas inuu u yeedhay ayaa ku jirtay hadaladiisa. Sidoo kale waxaa ku jirtay inuu dhalinyaro ku lahaa gudoomiyuhu, ciid, allahuma salli calaa Maxamed, inuu ku lahaa cashuurtiinii ayaa la cunaya. Hadalladaasi waa hadallo qabyaaladaysan bay ahayd. Maanta hadduu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo madaxweynaha brit hole, hadalkaasi suu Soomaaliya o dhan u midaynaya? See Muqdisho ma deegaan ay beel keliya leedahay ba, mise waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Ma see ayay u midayn kartaa ummadda? Waxaan doonaya guddoomiye inaan ku weydiiyo, Muqdisho ma caasimadda ummadda Soomaaliyeed ba, mise waa deegaan ay beel keliya leedahay? Markaad leedahay waxaa la cunayaa cashuurteydii baa la cunaya iyo hadalla saas oo kale markaad leedahay, guddoomiye, su-aashaas aan doonaya inaad iga jawaabto. Waa mahadsan.
Ruweyda, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Came iyo Xasan iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaantiin. Su-aal sidaas usii buuran ma wato. Su-aalaha aa watayna dadaa hore u weydiiyey mudanaha, laakiin hadalkiisa midaa kala dhex baxaan wataa oo ah waxyaabaha maanta social media ku arkayna iyo aaskii isheeg, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore. Waxaa dhacday madaxweynaha inuu yani uu ku dhacay bahal mistake ah oo ah inuusan dadka salaamin, suu hadda mudanaha ka dhawaajinayo, uuna yiri, maxaa la lahaa, ha ka waaniyo dadka, ha ka waaniyaan taliyaasha u ah. Waxaan rabaa mudanaha inaan weydiiyo, wuxuu ka dhawaajiyey xadiis ahaa xadiiska rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo uu yiri, maxaa la yirahdaa, walaalkaa u hiili laba mar, hadduu saxan yahana u hiili, hadduu qaldan yahana u hiili. Haddaba maxaa diiday hiiliska uu hadda sheeg mudanaha sheegayo oo ahaa haddii walaalka uu qaldan yahay gacanta ka qabe u hiili? Waaba aragnaba qaladkii madaxweynaha. Maxaa diiday inuu madax musharaxiinta inta soo baxaan ee madaxweynihii hadday meesha uga soo horreeyeen no maara, laakiin inay inta soo baxaan ayaga salaamaan? Bal inuu diiday in kale markaas anaga aynu aragno shacaba kaamirada ilaa wax noo tabiso. Taas waa mid. Midda xigtana waxay tahay hasii raacsado, waxaa jirta in dalka uu ka jiro corona ba'an.
Marka daysid Ruweyda, hal su-aal baa la iswada siiyey, marka dadka halkaa su-aalan ku ekeenna walaasheeda, mahadsan.
Walaal Cabdifataax, raali noqo, muddo dheera taagneed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Camay. Waa u mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh noo soo abaabusheen adiga iyo Xasan. Sidoo kale hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u mahad celinayaa. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdifatax Maxamed Suule, waxaana ahay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed Puntland ka jira. Intaas kadib waxaan rabaa inaan su'aal intaanan gelin aan u sheego in Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midooda murashaxiinta iyo madaxda dowladda intaba, dadkii Soomaaliyeed hadda inay duruuf adag ku jiraan, abaare ku jiraan, ayax uu ku habsaday, xoolihii iyo shaqooyinkii iyo fursadihii COVID-19 uu ku habsaday, dadkii aad ay u dhibaataysan yihiin oo bulshadii Soomaaliyeed ay ku jirto marxaladii ugu adkeyd ay noloshooda soo maraan intay jireen baa lagu tilmaami karaa. Haddana waxa weeye waxaa adkaatay in heshiis la isugu yimaado siyaasadeed oo doorasho lagu aadayo. Dowladdii waxay leedahay doorashaan rabnaa inaan qabana, adduunkana waxay leedahay doorashaan rabnaa in la qabto. Maxaa marka hortaagan haddaaba labadiina dhinac isku hadaf tihiin in doorasho la qabto oo labadiinuba aad diyaar doorasho rabtaa in la aado? Maxaa hortaagan inaad heshiisaan oo doorasho dadka ay xor oo xalaal ay dadku wada qaadan karaan aadaan? Su'aashaas waxa uu kaloo rabaa inaan ku daro heshiiska hadda Xamar la iskugu imaanayo, wadahadallada hadda Xamar la iskugu imaanayo, waxaa jira qodobo horle oo soo kordhay qodobadii awal la isku hayay oo cusub oo sii kala fogeeya wax, mise intii awal la isku hayay baa hadda weli la isku hayaa? Labadaas su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan bogaadinayaa fikirka aad qabtid oo ah in dooda ay noqoto mid fikri ah oo garnaqsi ah oo wadaxaajood ah, qoriga iyo cunfigana meel la iska dhigay. Arrinkaasna aad baan kugu bogaadinaya, aad baa umahadsantahay.
Imaamka Club Houseka Cismat Sheekh Yuusuf Cali Ceente, soo dhowo dhanka dhulkaas.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynaha waa salaama iyo xiriiriyaasha Xasan Cali Geesey iyo Camey. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo, marar fara badan waxaan arkay mudane madaxweyne adigoo Farmaajo ku dhaliilaya inuu la sheekaysto koox isaga u gaara oo u camirto. Maalin dhaweyd waxaan daawanaya xaflad aad u qabateen ururka SYL. Mid ka mid ah dhalinyaradii ka hadlaysa xafladdaas xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada waa xisbiga Wadajir, muddo 10 daqiiqa ayuu hadlayay, 9 daqiiqa oo ka mid ah adiga ayuu ku ammaanayay. Waxaan fahmi waayey meesha ay iskaga guntan yihiin arrintaas isku camiraada ah ee aad ku diidan tahay Farmaajo iyo midda wiilka adiga dhalinyarada ah kugu camirahay. Midda labaad, maalin dhaweyd banaanbaxyaasha markaad banaanbixayseen waxaa garabka kugu hayay wasiirkii hore ee amniga Islow. Dhowr jeer oo aan daawado adigoo ka hadlaya arrinta weerarka xarunta xisbiga Wadajir, waxaad sheegtay inuu isagu ku jiro, waa wasiirkii amniga, wasiirkii hore ee amniga Islow. Ma arag meel aad isku cafiseen ama aad isku saamaxdeen ama meel aad ma arag si publica ku sheegtay inuu wasiirka cafis kaga dalbaday xisbiga Wadajir weerarka lagu soo qaaday. Ma la isdhihi karaa weerarka xarunta xisbiga waxay kuu tahay doon aad isaga daanshayso oo maslaxadaada keliya aad ay u cugan tahay? Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Afartaa su'aalooda qaadanaynaa, waktigana aad uu noo hayaa, ogaada marka.
Camay, su'aal waxaa jirtay ay weydiisay hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Raxmo oo eedan laga tego ku saabsan taliyayaasha ciidamada iyo bedelkooda.
Uu ka jawaabay.
Aan ka soconno marka.
Ayo, waa mahadsantihiin. Bilan aan ku bilaabayaa 19-kii Febraayo Kheyrdhaanaa sheegtay, waa loo fasira karaa, laakiin aniga waxaan sameeyey waxay statement aan ka dalbanayo mowqifkooda inay caddeeyaan. Waxaa jiriyo dowlad goboleedyo aanan sheegin. Waxaan aad u kalsoonaa inay mowqifkooda cadday doonaan, runtii wayna caddeeyeen. Marka markaan leeyahay haddaad fahamta siyaasadda ama aad la socoto, waa inay ninka weerarka soo qaaday ama xabadaha soo riday ee lagu tuumayo kooxdaas aan sheegay inay asaga ay garab u yihiin. Taas waay midda aan ulajeedkeedu ahaa, ay u caddeeyaan dadka mowqifkooda, aysan ka gabanin oo aysan ka dhuumanin. Runtiina waa tii keentay markii aan ku shirnay xukuumadda xilgaarsiinta iyo labada madaxweyne dowlad goboleed oo magacaabay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba in la soo jeediyo cudurdaarkii. Markaasuu yimid Oo magaca lagu soo jeediyey ee xukuumadda. Dhallinyaraa tiri canshuurtiinaa la cunaa, meelaan ku iri ma jirto. Mana fiicna qofku wuxuusan dhihin runtii in loo saariyo, laakiin hadda midaan dhahayaa jirtaba: rajiimka oo hogaamiyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, dadkana xaq uguma le inuu canshuur ka qaato. Taasaaba hadda aan la taaganahayba, ama ha joogaan Muqdisho ama meel kale ha joogaan ee dal ka mid ah. Ruwayda, maxaa diiday in aad isaga madaxweynaha aad salaantaana u noqdaan? Runtii annaga meel kalean ku jirnay. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka xilgaarsiinta ah iyo guddoomiyaha aqalka sare xilgaarsiinta ah intaba ayaga noo imaadeen. Goorta oo madaxweynihii hore soo gala annaga maan ogeyn, cidna wargelisana ma jirin. Runtii fursad lagu salaami kara xataana ma bixinba. Isagoo ordayuu soo galay, janaasadii la dukaday, isagoo ordayun hore gaariga oo ka fuulay. Marka meel aan lagu maba jirinba oo fursaddaas lagu heli karo. Laakiin waa ku celinayaa mar kale in iyadoo tacsi la joogo oo janaase la joogo inuu qofka qalbigiisa jilci waayo oo dareen noocaas yeelo waayo, waxay ku tusinaysaa qofkaas meesha uu joogo iyo mustawihiisa inta uu leeyahay. Inaan iska badan dhaafo ma rabo. Cabdifataax Sugulle, run waaye, dalka xaala adoo ku jira waa kugu raacsanahay, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo cause and consequence, sabab, wax sababa iyo wax sababta keena. Qur-aankeena markuu ka hadlayna waa tulah wa atbaca kula shayin sababan, wax kasta sababay leeyihin. Soomaaliya innaga waxaan aaminsannahay 30kii sano waxa ka dhacaya ee hadda midda ugu dambaysa aa sheegtay waxa keenaya waxay tahayba inay siyaasaddu deganayn, ay salka dhulka ku haynin oo dowladnimadii ay dhisnayn. Xataa Al-Shabaab, Alqaacida, argagixiso, cudur, biyo la'aan, abaar, biyo baxo, waxaa asaas u ah dowladdii waxaas qaba laheedaan jirin, statekiiyaan dhisnayn, institutionkiiyaan taagnayn. Dadkii marka lama sii karo service ama adeeg lama sii karo, kala dambayntii sharcigii lama soo celin karo. Waxa asaas ku ah waxay tahay inay dowladnimadii jirin. Dowladnimadiina waxay la maqan tahay in heshiis lahayn. Heshiiskana waxaa hortaagan in siyaasadda laga wada hadlo oo siyaasad salka loo dhigo ayay qayb ka tahay. Marka arrinta doorashadu iyo siyaasaddu taasay qayb ka tahay. Waa jeclaa lahayn inay labadii maamul ee ka horreeyay, hadda madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, waa dood adagaa laga galay doorashooyinka, laakiin saan oo kale ma gaarin. Waxaan xasuusinayaa saddexda madaxweyne ee hore markay isgarab taagnaayeen 2008-dii February, waa la socotaan warbaahinta Africa iyo Carabta dhan waxaa lagu qoraya tallaabsiga horumarka Soomaaliya ee dhinaca dimuqraadiyadda ay ka samaysay runtii. Maantana waxaan taagannahay adduunka dhan uu isku raacsan yahay halista Soomaaliya ka jirta intay laag tahay. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Waxaa sababay rajiimka hadda ilkiisa dhamaaday, cid kale ma sababay, isaa diidan. Su-aasha ay weydiisay, yaa diidan doorashada? Doorashada waxaa hortaagan oo diidan dowladdii loo xil saaray ama mandateka la siiyey inay doorashada qabto, ayada qabala, ayadaa diidan doorashada in la qabto. Waxaan inkugu caddaynayaa si simple aan inkugu caddaynaya, madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaa hadduu doorasho rabo, horta kow dowlad goboleeda lama dagaaleen. Qof doorasho raba oo cod raba oo Puntland ilaa Jubbaland ilaa South West ilaa Koonfur Galbeed cod ka raba lama dirireenba horta. Hal xataa kamid dowlad goboleed lama dirireen. Dadkii uu rabay inay doorashada la galane habeen sak dhaxaa intuu kusoo duulo guryaha uguma dhaceen oo xabad iyo weerar kuma galeen. That means taas waxay tusaale u tahay war qofkan doorasho xaggeed ma u socdaba. Maalin qof iyo codaan qabanayna kuleeyihin, waa ogtahay, waxaan si soo marnay, ma soconaysa inay soconayn. Qof iyo cod ka horba waa ogeed oo caqli leh oo wax garta. Extension iyo muddo kororsi isku dareen, weli kama quusanin. Doorashadii kale hortaagan yihiin oo madaxweynaha waxaa la socotaa Dhuusamareeb heshiiskii la gaari lahaa waxaa lagu soo kala tegey, yaa Garbahaarey magacaabaya guddoomiyaheeda lagu soo kala dhaqaaqay, waa ogtihiin. Intii lagu soo kala dhaqaaqo Baydhabo hadda ku yaala sida nolosha annaga ma arag. Haddana 19-kii Febraayo, su-aasha kale weydiiso ah, wax cusub maa soo kordhay? Haa, 19-kii Febraayo timid oo ah in ciidankii awooddii dowladda loo isticmaalayo. Marka doorashada annaga aan rabno, si kooban haddaan kuu sheega, maadaama aad Puntland aad xisbi siyaasadeed aad madax ka tahay, Puntland ka timid, annaga doorashada Maraykanka iyo midda Ingiriiska ma codsanayne, middii Puntland ka dhacdaan rabnaa. Madaxweynaha tii Baydhabo ka dhacduu rabaa.
Oo qofka musharaxa oo tartamaya la xiraayo, keligiisna codka loo tirinayo rabaa. Annaga tii Puntland ka dhacday oo hadda ma dhahayno Cabdiweli Gaas oo madaxweyne ka ahaa manipulation ma samaynin, odayaasha iyo guddiga doorashadii iyo gacmaha ma gashanin, ma jirto, wuu gashtay, laakiin wuxuu ogolaaday at least in si fair loola tartamo oo musharaxiinta kale ay si xora u tartamaan oo meeshay rabaan doorashada ay tagaan oo ciday rabaan ay la kulmaan. Marka haddaad maadaama Puntland ka timid tusaale fiican waaye, waxaan rabnaa Cabdifataaxu doorashadii walaalow Puntland ka dhacdaan rabnaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaan tii Baydhabo ka dhacduu rabaa, idinkaa noo garqaadaya. Marka su-aasha ah heshiiskii Xamar waxaa kusoo kordhay, waa ka jawaab, waxaa kusoo kordhay saddexdaas qodob: electoral security, in ammaanka doorashooyinka laga hadlo, madaxweyne beebaha kuu horgoynaya oo habeenka doorashada subaxa doorashada aadaysa beeba ka hordhigi kara, annaga inaan la tartana diyaar uma nihin. Marka arrinta security waa in la iska warsadaa, political spaceka oo si xor haddaan mudaaraadi karin see doorasho u qaybgala, haddaan dad kale kulmi karin, hotel ku shiri karin, haddaanan safri karin, haddaanan meeshaan raba mari karin, seen doorasho uga qaybgelaya? Spaceka siyaasadeed waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa waaye mandateka madaxweyne oo dhammaada in laga wada hadlo. Taas waa annaga oppositionka ay ku magacaabeen agreementigii 17 December waan raacsanahay September, laakiin waxaan rabnaa plus in lagu daro. Pluskan waa saddexdaas qodob. Adiga waa lagu ammaanay, aniga meel lagu ammaanayna ma xasuusto. Haddii qof i ammaanayna oo jirane sababaan ku idhaahdo ammaan ama imaani kartid jooji, aniga oo microphone inta usoo dhex galo idhaahdo qofkaas anoo i ammaanay hala joojiyo, qofka markuu hadlaayo isagaa xor ah. Laakiin anigu waxaan jeclahay madaxda in la ammaano ma jecli, waxaan jeclahay in la dhaliilo ama wax ay qabteen lagu ammaano, la yidhahdo waxaasi waxaasi horumar ka sameeyeen, oo horumarkooda la appreciate gareeyo, waxay ka gaabiyeen la sheego. Annaga dhaqanka aan rabno in la promote gareeyo kaas waaye. Wasiirka amniga meelaan ku iri qayb ka ahaa maba jirtaba. Markii la weydiiyey waxaa iri wuxuu ka ogaa maba jirtaba. Aniga intaan sheegay waxay waxba ka ogeyn. Waana ninkii keliya oo cudurdaar publica sameeyey habeenkii aniga xabsiga laga soo daayey oo guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo imaamka beesha Baduloodii dhaqanka iyo odayaasha kale dhaqanka aan habeenkii aan tegey, wasiirka amniga waa joogay, isagaa yiri ilmihiinoo gafaan nahay anoo cudurdaaro, cudurdaarkaasuu sameeyey. Mar dambe dood kaloo timid aan ku iri asaga wuxuu ka ogaa male, waana aaminsanahay wuxuu ka ogaa inaysan jirin. Cudurdaarna asaa ugu horreeyey, meelaan ku irina maba jirtaba, asagaa aan qayb ka ah. Waa mahadsan.
Waqtiga hadda wuxuu taagan yahay intii aan ku ballannay. Marka hogaami, waxaan kaa codsanaynaa inaad wax in yar noogu dartid, maxaa yeele culays badan ayaa jira. 1252 qofood ma wada gaari karna, laakiin waxaan isku dayanaa dad ina gaan asxaabtayada khaaska ah nima siin kara su'aalo si idinka gooni nii soo xulay, sababta waa inaa cadaalad ka ahda halkan oo maxaa ahayd siduu dalbada hogaamiyaha random in loo qaybiyo, qofkii gacantiisa usoo taagnaato waa inuu qaataa. Cabdicasiis Golf oo weriye ahaan aan u siinaya caawa, aniga aan saas usoo qaatay. Cabdicasiis, soo dhawow. Deetana Liibaan iyo Cabdinaasir qaadanaynaa su'aalaha halkaasi ku dhan yihiin. Marka
Male maqlaa?
Ku soco.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Waxaan rabaa hal su'aal oo gaaban inaan ku weydiiyo oo ku saabsan ololahaaga. 5-tii Janaayo 2021-ga waxaa ku dhawaaqday olole ama barnaamij aad dhaqaalo ku weydiisanaysa shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo gacan hoorsiga shisheeye, sidaa sheegtay. Dabcan ololahaas waxaa ugu magac dartay Masiirkaaga Maalgasho. In dhawaalaba waxaan maqlaynay akooma inaad ka furtay bangiyada kala duwan oo dadka taageerayaasha xisbiga ama dadka kaleba ay dhaqaalo kusoo shubayeen. Manala wadaagi kartaa lacagaha ee xisbiga usoo xarooday iyo qaabka aa u isticmaali doontiin si public camal?
Haye Liibaan.
Waa mahadsantaha Camey. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir isna waa mahadsan yahay. Camey, intaa hadlaysa waxaa ka hadashay CV-ga hogaamiyaha xisbiga. Waxaa sheegtay inuu wasiir soo noqday, UN kan la taliya oo ka noqday, marna oo wadahadaladii oo ka dhacay Jabuuti caasimada. Marka qeybo badan oo naga dhimanaa jiro. Madaxweynaha intuu ku dhashay, goormuu Buuloburte ka yimaaday, Ingiriiska muxuu ka qaban jiray, ma shaqey jiray masuu iska joogi jiray, jaamacadaha high schooladoo dhigtay, xisbigan oo hadda oo hogaamiyaha ka yaha waqtiga dheer in lagula tartamo ogolyaa mas-uulkiisa?
Waa mahadsanta. Haddaad CV-ga doonaysid malaha, haddaad si family aad rabto inaad xidid la noqotid, ma garanayo.
Then we will waxaa adi si private u raadsi Liibaan. Aad aad umahadsan tahay. Cabdinaasir, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cami Xasan Cali Geese. Madaxweyne, adigana waa mahadsantahay inaad dadka hor imaado oo ogolaato in su-aal lagu weydiiyo. Su-aal waxaan ku weydiiyey Cabdicasiis Golf yare iyo mataqaanaa Raxmana hore ku weydiisay inaan dhamaystiro qaybta ka dhiman. Lacagta aad aruurisay ee mataqaanaa ka aruurisay dad ku taageersan oo kala duwan oo meelo kala duwan joogo, lacagtaas ma laga yaabaa haddii dagaal dhaco oo iska hor imaad imaad inaad lacagtaas aa u adeegsato wax ka baxsan wixii aa u aruurisay, oo inaa hub ku gadato, inaa qoryo ku gadato, inaa ku dagaalanto? Shacabka waa inay ogaadaan arrintaas si mataqaanaa haddii ay kusii taageerayaan, haddii kale ay ugu fiirsadaan. Waa mahadsan.
Saddexda su-aalood qaadan, laba su-aaladood noqotay. Maxay qof su-aal aan loogu talagalin oo meeshii la yimid, which we not accept. Waa Cabdinaasir iyo wuxuu ahaa qofkii kale, ma xasuusto qofka, laakiin I hope inaad note garaysatay. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Ami, horta waxaan rabaa inaan 20 daqiiqo oo kale fursada aan bixiyo, maadaama aad sheegtay, ama ugu badnaan 30 daqiiqo ilaa iyo inta ka dhiman 25 daqiiqo aan dhigo. Ka dhiman 25 daqiiqa aan bixiyo oo kale. Haddaan ka jawaabo inta ka dhiman 12-ka, inta aan ka jawaabo Cabdicasiis Golof, ha waa sheegaynaa, waa sheegi doonaa waxana soo galay iyo inta ay yihiin. Runtii annaga nafteenna filasho weyn haddeertaan oo lacag campaign oo tiro badan oon hol ku qabanno ma filayn, laakiin annaga waxa noogu muhiimsan waxay inay wacyigelin tahay, citizenka ay ogaadaan power inay leeyihiin, awood inay leeyihiin, ay ayaga ay maalgasho karaan masiirkooda. Waa bilow fiican. Waxaan rajeynaya dad kaloo siyaasadda ama murashaxiinta ay nala qaadaan oo ay wacyigelinta qayb ka noqoto, oo ugu dambeyn aan gaarno sida adduunka kale uu yahay, iyadoo lacagaha campaignka regulation ama sharci loo sameeyo, meelahay ku baxayaan la og yahay, cidda bixinaysa la og yahay. Dhowr jeer aan ka dhawaajiyey wadamada qaarkood qofku waa inuu sheegaa qof kasta waxay siisay. Heerkaas inaan gaarnaan aan rajaynayaa. Waa declare garay doonaa, waa cadday doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, shaki ma laha. Waa sheegi doonaa intana soo gashay iyo inta ay yihiin. Laakiin saan su-aasha hore uga jawaabay, waxaan sheegay dadkii iyo annagiiba waxaana niyad jebiyey in doorashadiiba ilaa hadda la la'yahay. Markaas waxaan islahayn agreementigii doorashada waa la gaaray, howlaha socota, xaalku waa fiican yahay, laakiin hadda waxaa muuqata in goddaa runtii arrintii doorashada ay ku dhacday. Waana rajaynaynaa inay aan soo kabanno, aan nimaano garoonkii lagu cayaari lahaa, si dadkii ay markaas fursaddaas ay mar kale u helaan. Cabdinaasir aan u malaynaa su-aal. Liibaan waa ka xumahay, dee fursad lama siin oo su-aal ku jawaabo, in la siiyana waa rajaynayaa. Cabdinaasir aan su-aal uu ku weydiiyo. Cabdinaasir, maya, annaga mar aan hub aan gadayno runtii ma jirto, oon dad waxayna siiye. Annaga doorasho yaan ku bixinaynaa. Doorashaa la yidhahdaa, dagaal ma aha. Marka waxana la siiyey waxaan ku bixinaynaa waa doorasho. Dadka heshiiska aan la galnay iyo ballanqaadka aan siinay waa taas, ma aha dagaal. Dagaal iyo doorashana farqi weyn ayaa u dhexeeya saan isleeyahay. Marka taas waa ballan qaadaynaa hadduu Ilah yirahdo. Masantii.
Waxaa ku xiga qof hadda noo soo gashay ayaan rabnay inaan siino Camey.
Zaki, soo dhawa walaalo.
Asalaamu calaykum, waa salaamay daadihiyaasha iyo madaxweynaha, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudane Cabdiraxmaan, hadda waxaa ka dhawaajisay intaa hadlaysay inaan u baahan nahay doorashadii oo ka dhacday Puntland oo kale, aanan u baahnayn doorashadii Baydhabo ka dhacday. Sidoo kale waxaan ogeynay doorashadii Jubbaland ka dhacday inay dhammaan murashaxiinta hadda u taagan xilka ay aad u taageereen oo Jubbaland la wada tagay. Marka badanaa waxaa afka ku dhufataan inay Puntland, Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle wixii ka dhacay ay aad u yaraayeen, halka labada maamul oo kale aad u malaysaan doorashadii ka dhacday inay sax ahayn. Marka miyaanan la fahmi karin inaad dhinaca idinka xataa u jarajeertaan sida dowladdu ay dhinac uga rarantahay, idinkana aad dhinac ka rarantihiin? Su-aasha labaad haddaan soo koobo waxaa waaye, mudane, haddii aad lagu doorto adiga maanta oo aad madaxweynaha Soomaaliya naqato, 2009 Sheekh Shariifaa naqday, han weyn aan ka lahayn markuu baxayo waa ogeed waxaan ku dhignay. 2012 Xasan Sheekh oo civil society-ga ahay wixii ku dhac waa ogeed. Farmaajo aan islahayn diasporada iyo qurba joogtu ka faa'iidaysanayaa, maanta waxa qof kasta ay ku dhehayso waa loo jeedaa oo magaaladan joogto. Adiga maanta haddii lagu doorto 2025 haddii la gaaro, soo lagama yaabo ayadoo intii yarta ahayd oo hadda garbahaada joogta aad isnacdeena adigana inaad sarta ka soo baxdo? Maxaa kusoo kordhinaysaa? Labadaas su-aalaan qabaa, waana mahadsantihin oo ka baxa.
Shine.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Aad baan barnaamijka ula dhacay siduu u daahfuran yahay oo musharaxa su'aalo waxgala oo aan faafreeb lagu samayn loo weydiinayo. Nin adeyg la oday weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, musharaxii shulunku reebaan ahaa, waa tartamayey, laakiin laga bilaabo caawa Cabdiraxmaan baa u tanaasulay. Musharaxa su'aal baan weydiinayaa. Su'aashaas waxa waaye, Somaliland oo dal gooni ah hadda sheegtay oo muddo arrinteeda taagnayd, marka uu hadallada jeedinayo waxaa moodaa qadiyadooda inuu aad ugu nugul yahay. Maxaa uga qorshaysan? Sidee buu qadiyadda u qaabilayaa? Sidoo kale gobollada Somaliland sheegato waxaa jira gobollo aan ogolayn inay goostaan sida Awdal, Sool iyo Sanaag. Gobollada iyaga qaab noocee ah buu ula macaamili doonaa? Waa mahadsan.
Waxaa ku xiga Farxa, soo dhawo walaalo.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay Xasan iyo Camey. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad baan kuu salaamayaa. Anigu su'aasheedu waxay tahay, ayaan dhaweyto waxaad soo bandhigteen markaad la shirteen ra-iisul wasaare Roble inaad dooneysaan inaad ka qayb gashaan, aad noqotaan. Codkayga ma idinka go'aya?
Codka xir qofkaan, qofka uu noogu dambeeya soo galay. Codka xir fadlan.
Khadar, codka xir.
Ha, waxaan kusoo celinayaa, ayaan dhaweyto hogaamiye waxaad ku shirteen Decale, Hotel Decale, idinka iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaad soo saarteen ood ka hadasheen inaad dooneysaan inaad noqotaan, ka mid noqotaan saxiixayaasha heshiiska doorashada oo 17-kii Sebtembar laisku afkartay. Taa weli ma idin taagan tahay? Tan kale, haddii maanta insha Allah beri waxaa la filayaa madaxweyne Deni inuu ay isfahmaan, ma aqbalaysaan natiijada ka soo baxda heshiiskaasi kuwada la wada saxiixo laisku afkarto?
Farxo, su'aasha
Ma aqbalaysaan natiijada ka soo baxda?
Intaa hore aan qaadano marka.
Inta hore qaadanayna, saddexda qofaan noogu dambeey doonta haddii Alle.
Waa mahadsantihiin. Su'aasha ugu horeysa, Zaki, Jubbaland dabcan dhiig kuma daadanin, musharaxiintiina lama xirin, dagaalna kama dhicin. Laakiin doorashada nuqsaan ma leedaha? Waa lahayd. Doorashada nuqsaan lahayd maba jirtaba. Puntland nafteeda waa leedahay, laakiin muddo aan isleeyahay Puntland waa midda ugu standard fiicneed, ugu macquulsan dalkan ka dhici jirtay. Xukuumadihii hore iyo dowladihii hore naftooda manipulation waa jiri oo doorashooyinka way manipulate garaynaya, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa violence iyo dhiig iyo gacan ka hadal. Waa waxaan ka hadlayna meeluu ka dhacay. Marka taas halkaasaan ka leeyahay. Haddii aad meesha gasho saa noqonaysid, sidii amaa noqoto. Horta dee madaxweynayaashii hore hadda sheegtay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyadoo dalka cabsi iyo dagaal sokeeye iyo natiijada doorashada laisku haysta kama aysan tegin. Xukunka si nabaday ku wareejiyeen, si nabaday talada ku dhiibeen, doorasho laisku raacsiin, natiijada la wada aqbalsan yahana waa qabteen. Inta laga raadinaya hadda ninka odayga oo xilkiisa dhammaaday waa intaas, intii aan lagala yahay, taasina ogaano waayo. Marka inaan isku qaladno, qof walbaba aan isku meel gelino, it's not fair, sax ma aha. Markii hadal jeegaysa, hadalkaaga waa inuu kuu xisaaban yahay oo aad dadka u noqotaa cadaalad caadila u noqotaa. Qur-aankana dhahayaba maaragtay, wa in qultum facdilu, haddaad dhahaysaan xataa cadaalad sameeya. Marka madaxweyneyaal talada si nabada ku dhiibay, doorashada isla ogolyahay qabtay, adigii looga adkaaday, tahniyadeeyey, xilka ka tegey, waxqabadkoodii maxaa ka xun, maxaa ka san, waa arrin qiimeyn u baahan. Anigana hadda maahay ninkii qiimeynayay, idinkaa qiimeynaya iyo taariikhda iyo dadka siyaasadda dhigaa intaba. Laakiin hadda waxaan isku hayna waxaa waaye masiirkii dalkaaba halis ku jiraba oo meeshaan taaganahay waa halkaas. Waxaa ku soo haray Shiine, musharax shilinka reebay, Sanaag iyo Somaliland. Somaliland markaan ka hadlayo aniga sax waaye, aniga ma ogoli Somaliland in laga joojiyo maalgashiga, in la cunaqabateeyo oo la cunaqabateeyo gargaarkeeda ama horumarka midka ah, midka bini aadanka mid intaba in la cunaqabateeyo ma ogoli. In loo isticmaalo awood dowladeed loo isticmaalo oo lagu cunaqabteeyo oo lagu dhigo, anigu waa kasoo horjeedaa, ma ogoli. In waxaa kamid ah hadeerta waxyaalaha Somaliland laga soo qaado, waxaa kamid ah inay dowladda Soomaaliyeed federaalka ay maamusho hawada dalka. Tusaalaan ku siinayaa, hawada dowladda in gacanta loo wada geliyo oo laga wada tanaasulo, dowlad goboleedii xataa ay Somaliland ay ka tanaasuleen. Waa ogtahay oo markii ugu horreysay ayadii abuse garaysay oo ay ku takrifashay oo waata Jubbaland ka joojisay diyaaradaha.
Oo dadkii isbitaallada ayagoo dhimanaya oo dadkii waayeelka caafimaad darro jirta meel mara la waayo, sababtan ay tahay Axmedooba iskhilaafsannahay. Marka waxa laga hadlaya waxa waaye inaan awood dowladda loo isticmaalin, waayo annaga waxaan ka hadlayno oo aan horumar iyo laga hor istaagin gargaar bini aadan ayagoo magacii dowladeed la isticmaalayo. Territoryga Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo South West iyo meesha rabtadhe iyo Hirshabeelle, dowladda Xamar joogtaa oo meelay awood ku leedahay amarkeeda ka socdaa ma jiro. Laakiin waxay leedahay waxaa waaye de jure wax la yidhahdo, qaanuun ahaana awooddaas loo siiyo adduunku aqoonsaday. Marka inaa abuse garayso oo ku takrifasho sax maaha. Taas waa taan ka hadlayno. Waa sheegay dooda Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Somaliland see loo xalinayaa Sool iyo Sanaag iyo gobolladaas oo dhan iyo annaga iyo Somaliland federaalka see loo wada hadlayaa. Waataan iri in la darsay u baahan tahay dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, member stateska waxa la yidhahdo, iyo dowladda federaalka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka concernka qaba iyo bulshada rayidka ah oo horta federaalka ah ee is ogol, hadda federaalka ogol inay ka heshiiyaan. Horta ayaga waxay isku haystaan inay ka heshiiyaan, oo ayaga naftooda waxa u taalo nidaamkii xukunka, sidii khayraadka loo qaybsanayo, sidii awoodda loo qaybinayo, sida dakhliga loo qaybinayo, dastuurkeena waxaa dhamaystirkiisa qayb ka yihiin. Ayaga waa inay qayb waxa ay ka wada hadlayaan ay noqoto walaalahan Somaliland gooniya isku taagnay dhaheene, maxaan ku qanci karnaa oo midnimada ugu soo celi karnaa, maxaase aan uga tanaasuli karnaa, maxayse tahay inaan la hor tagno, maxaa leenka ugu dambeeya ah, wax walba miiska miyaan saaraynaa mise waxaa miiska la saaraynaa jiro. Doodaas horta annaga inay dhex marto waayo. Marka annaga iska qancino oo waxba isla meel dhigno aan walaalaheen aan ku wajahno arrintaas iyo u baahanta arrimaha sheegtayna taasay ay ku dhex jiraan. Farxa annaga keliya ma dhihin. Runtii waxaan arkayay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo dhahaya walaalahi waxay ka codsadeen inay shirka qayb galaan. Annaga shir in laga qayb galo maaha waxa muhiimadda aan u soconno. Qadiyadaha miiska soo saaray cadcad oo la og yahay oo ah securityga doorashada waa kow. Waana ku celinaya aniga nin beebaha hoteelka aan deganayo ku horgoynaya doorasho lama gelaya, aniga diyaar numa inaan la galo. Waxay tiri ma aqbalaysaa heshiiska? Haddii heshiiska hadda loo balansan yahay ay ku jirto ninka aan la tartamaayo oo asaga awood u leeyahay inuu hoteelka aan deganayo ama guriga aan deganayo ama xarunta xisbigayga ama kambeynkayga xaruntiisa inuu beeba soo hordhigto, diyaar uma ihi. Oo ninka taliyaha ciidankaa dhihi karin madaxweyne arrintan waa siyaasad, ninkaas waa siyaasi, doorasha kugula jiraa, aniga gurigiisa ma aadayo, beebana kuma horgoynayo, hoteeloo ku shiraayane aniga ka banadi maayo. Laakiin haddii taliyihiisa nabad sugidda hoteelkan ku shiraayo uu banadaayo, xaruntayda beebaha lasoo hordhigayo ee Turkida dadka Soomaaliya inay Shabaab kula dagaalamaan oo ciidankeeda ku dhisaan loogu talagalay, haddaa ay leedahay ninkaas aqbal doorasho la gal, I don't think so inay fair tahay arrintaas. Marka waa inaan meel isaga ogaanaa beebaha yaa amraaya, ciidanka nabad sugidda yaa amraaya, ciidanka booliska yaa amraaya. Siyaasadda bannaanka ma ka joogaan? Ma dhihi karaa taliyaha nabad sugidda ama taliyaha booliska ama taliyaha militariga hadduu dhaho madaxweynaha nin musharax oon tartamayno xafladow kambayna ka banad, gurigiisa beeba ku horgoy, habeen saqdhaxa weerar noo, ma dhihi karaa? Allah u naxariistee taliyihii hore booliska Axmed Jaamac hadda dhintay, waa la socotaan dhacdadii Sheekh Cali Suufi markii la amray in la weerar, ma weerarayo dhaha aniga. Ilaa hadda waxaan leenahay taliya ciidamo dhaha madaxweyne sorry. Sina Caabidiin Tunisia waxaa la socotaan markii lasoo shacabka ay soo baxeen ay soo mudaharaadeen, markuu yidhi ha la laayo, taliya ciidankaa diiday oo yidhi madaxweyne raalli ah, adaa sahlan oo inaa baxdo, shacabka in laayo maaha. Marka annaga waxaa rabnaa taliya ciidan aan dhahayn aniga mishaaraan qaataa oo mishaarka Farmaajo kuma siiya, shacabka Soomaaliya ku siiya, canshuurtiisa lagaa siiyaa. Waa inaad sharciga dastuur ku hoggaansataa. Dastuurka ku qoranta ciidanka inay siyaasad dibadda ka joogaan. Haddaa ay leedahay marka nin saasa la tartan, heshiis kastoo lagu soo gaara annaga ma ogolin. Saas daraaddeed arrinta security-ga waa in meel la saaraa, arrinta xorriyadda siyaasadda oo kambeynka si
Maanta waan faraxsan.
nin mandatekiisa dhammaadine tala doorasho inuu wax ku yeesho sax maaha. Saddexaas arrina annaga miiska noo saaran, waana mahadsan tahay.
Xasan, soo dhowow.
Adoo maadsan Camey, hogaamiye Cabdiraxmaan Shukur, aad oo mahadsan tahay. Waktiga wax badan aan ku darnay, waa sii wadi doonaa ilaa iyo hadda misac kale. Waxaan rabaa saddexda qof oo ugu dambaysa inay noo noqdaan. Waxaan su'aalo online nooga imaadaan ku gabagabeyn doonaa haddii ilaa yidhahdo. Ilaa 5,000 oo qofa daawanaysa runtii.
Waa mahadsantihiin inta nagu soo biirtay oo gadaal nooga timid. Waxaan rabaa inaan siiyo qofkan u qoranta MA.
Xasan iyo Camey, waa mahadsantihiin. Mudane Cabdiraxmaan Shukurna waa salaama. Ka qaybgalayaasha kale oo meesha joogana sidoo kale. Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo ustaadka ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Laba maroo tartamay, intaan ogahay laba doorasho oo tan ay tii labaad tahay. Marka waktiga hadda maanta la joogo iyo xilligaas hore oo teeramka horena farqiga u dhexeeya. Tusaale haddii aan u qaato xaaladda labada waqti, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya markii Cabdiraxmaan uu tartamayo teeramka hore in dowladnimada Soomaaliya inay ahayd gaari socda oo dhammaystiran, laakiin laga muransan yahay oo dhaliishu ay tahay muu dhaqaaqo oo xoog ma u socdo oo meesha loo socdo way fog tahay, maa dhaqso la socdo. Laakiin maanta waxaa u malaynaa, aaminsanahayna in gaarigii markii lagu wareejiyey dowladda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jira inuu dadkii hortooda iyo musharaxiintii inuu ku furfuray gaarigii oo qayb qayb iyo boolbool u dhigdhigay. Marka qofka Cabdiraxmaan oo kale ah oo laba teeram issharaxay, waxaa aaminsannahay qofku markuu madaxweynenimo raadinayo qorshuu la yimaadaa oo ku salaysan waqtiga markaas la joogo. Marka teeramkii hore qorshihiisii haddii gaari xowli loo wada aheed oo isaga uu islahaa waa dhaqaajin kartaa, hadda baabuurka waa la furfuray. Qofka marka uu isleeyahay habka wax u wada looma wada, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo niyow balaayadan iga wad oo qof kaloo igu dhaama hala raadso. Marka guddoomiyuhu ma aaminsan yahay in siduu wax u filanayo wax ka duwan ee jirto oo dhibaatadu intii hore ka badan tahay oo ay ku habboonaan karto in qofka hadduuna qorshe kale u hayn inuu yidhaahdo cid kale ha loo dhaafo, hadduu u aaminsan yahay inuu qaban karana?
Su-aashaada Maxamed, I think Maxamed, su-aashaada way caddaatay. Anisa u gudbay.
Hadduu su-aasheeda dhamaystirkeedii ogolaa Camey, hadduu og yahay ama uu qabay inuu qaadi karo oo marxaladan gudbi karo, waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ugu adag oo aad la kulmi doonto hadda aad sii saadaalinayso oo xaaladan cakiran darteed ka dhashay, mid iyo laba maxay tahay oo aad filanayso inay kaa hor imaan doonto, dadkuna ay duruufta ogaa doonaan?
Maxamed, adoo raali ah. Mahadsanid Maxamed. Anisa, soo dhawaa walaala.
Asalaamu calaykum dhammaan inta Soomaali meesha ku jirta, salaam qaaliya.
Codka kor u qaad walaala Aniso.
Asalaamu calaykum inta Soomaali meesha ku jirta, waa salaamayaa. Ani waxaa ahay gabar ku dhalatay qurbaha, qurbahana ku kortay. Wax walba oo magaalada ka dhacayan qalbiyan maskaxiyana u dareemaa. Ma laga yaabaa inaan waxaas ka baxno oo insha Allah hore u socono? Thank you.
Waa mahadsan tahay sidaa usoo koobto walaal Aniso. Khadar, soo dhawaa walaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hogaamiye Cabdiraxmaan, waa ku salaama. Sidoo kale waxaan salaama daadiyaasha Xasan iyo Camey. Su-aasheeda waa kooban tahay. Waxaan rabaa gudoomiyaha inaan weydiiyo, Soomaaliya waxaan ka warhaynaa shirarkii loo qabtay dagaaladii sokeeye kadib, shirka Carta oo kale, waxaa lagu yagleelay dowlad 4.5 oo qabiil ku salaysan. 4 sano kadib in waa socon weysay dowladdii oo Xamar way dhaafi weysay. Xukuumadda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland oo Cabdullahi Yusuf, madaxweyne Cabdullahi Yusuf hogaaminayo, ayaa la yimid fikir kaloo ka duwan kii hore oo ahaa federalism. Dastuurka Soomaaliyana saas ayaa lagu qoray federaal inay Soomaaliya noqoto. Hadda la joogo madaxweynaha Cabdullahi Farmaajo oo xilkiisa dhammaaday, wuxuu la yimid fikir ah in Soomaaliya oo awood badan oo centrales ah oo maamul goboleedkana ay ka awood yar yihiin dowladda muxuu ahaa federaalka. Marka guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo iyo constituencyga uu matalo guud ahaan, fikir ahaan idinka ma waxaa taageersan tihiin federalismka oo dastuurka ku qoran oo Puntland riixaysay, mise dowlad oo central oo awood badan oo isleenahay tii ilaa Siyaad Barre ilaa hadda soo socoto oo fikir ah noocaas, mise wax ka duwanaa Soomaaliya u haysiin? Taas waa su-aasha. Su-aasha labaad oo kooban idan waxay tahay, madaxweyne, haddii ay suurtoobi weysay in aad ku guulaysatid ama wareegga koowaad oo kale, yaa is leedahay waddanka waa lagu aamini karaa oo u codeyn lahayd?
Khadar, waa mahadsan tahay. Hesen Xusow, soo dhow. Qof loo baahan yahay tahay codkaaga.
Waan salaamayaa daadihiyaasha iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Su'aalo, laba su'aal oo koobanaan qabay. Midda ugu horeysa, sidaan wada ognahayba, Soomaaliya maamulkii la doortaba waxaa horyaala dhowr file oo waaweyn oo in wax laga qabto ay tahay, laga bilaabo dhamaystirka dastuurka ilaa doorasho qof iyo coda iyo amniga in lagala wareego xoogaga hadda waddanka jooga ee na caawiya iyo howlo kale adiga oo dhowr ah.
Laakiin qofka Soomaaliga oo madaxda ah wuxuu madaxweyne ku yahay ma aha in uu waddanka oo dhan wada haysto oo state authority ay waddanka ka jirta. Wuxuu madaxweyne ku yahay moral legitimacyga ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, ama dhulkiisa dowladda ha ka taliso ama qof kale ha ka taliyo. Marka mar walba oo la gaaro xilliga isbeddelka ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhici jira waxaa ka mid ah in qodob ka mid ah qodobadaas waaweyn uu suuro galo oo ah peaceful transfer of power. Marka mar walba haddii peaceful transfer of power sidan oo kale uu muran u galo, wuxuu dhaawacayaa moral legitimacyga ee shacabka u hayaan qofka la doortay. Marka si aysan taas u dhicin mustaqbaliyan, hogaamiyaha Wadajir maxaa uga diyaarsan in si aan loo dhaawicin stateka uu arrintan peaceful transfer of power laga badbaadiyo muranka? Taas waa mid. Midda labaad oo aan rabo inaan weydiiyo, qofka haddii uu peaceful transfer of power uu si fiican u manage garin waayo isagoo madax ah, hadda waxay cawaaqib leedahay male ma is leedahay mustaqbalka cawaaqib ay yeelan kartaa? Mahadsan.
Saasaan ku soo koob su'aalihii tooska ahaa, halkaasay nooga idlaadeen. Waad mahadsantihiin. Dadkii u suuroobi weydana had naga raali noqdaan. Maxaa ahayd wadahadal dib baan iskaga soo noqonnaa. Marka hore Cabdiraxmaan baan siinaynaa inuu su'aalihii ka jawaabo. Su'aalihii onlinekaan ugu gudbaynaa marka.
5 daqiiqa haysataa online iyo meeshaa rabta Camey. Haddaan weydiiyo su'aasha dhaley, codkiisaan gartay ama ninkay u qoran tahay. Wuxuu yidhi gaariga horta laba jeer ma tartamay, hal maraa tartamay 2017kii. Taas inaan saxaan rabaa oo cod tartanka waxaan u qaanaa markii cod lagu qaado. Aniga waxaan is leeyahay gaariga saa u dhigtay sax waaye. Gaariga awal muu dhaqaaqaa lahaa, speedkiisa ama xawaara uu ku socdaa dooda ka taagneed, laakiin haddeertaan waxaa yimid gaariga in la furfuray saa u sharaxday. Runtii aadan kugu raacsanahay, laakiin waxaan is leeyahay intaan hadlayay 4 sano hadda hadlayay, runtii aan taagnaa oo dadka hadda musharaxiintii aan tartanay 2016kii ama 17kii bilowgeedii, ninka uu dheer haddeertaan oo dood siyaasadeed qabay oo soo bandhigtaanahay. Marka dadkaan u daynayaa inaan fahamsanahay ciladaha meesha ay ka jiraan iyo gaariga horteeda lagu furfuray inaan wax ka galay in kale, ayaga inaan u daayaan rabaa. Taas aniga inaan isqiimeeyo runtii ma rabo. Waxaan isleeyahayna inaan wax ka ogahay ama aan ka fahamsanahay ila tahay. Maxaa saadaalinaysaahoo runtii ugu waaweyn ciladaha? Waxa ugu waaweyn waxay tahay runtii su'aal kaloo hadda ugu dambeysa hoose weydiiyey la xiriirtaa. Dadka talada Soomaaliya loo dhiibaa runtii ma haystaan authority buuxda, ma haystaan, sababtoo ah shacabkana sooma dooranin. Sovereigntyga ama madax banaanida ama siyaadada dalka ma dhamaystirna. Albaabadeena waa sheegeen waa ballaqan yihiin. Waxay u ballaqan yihiin waxaa waaye gudahan isku haysanaa. Albaabadaas ballaqana adduunkii dhib weyn yaan ugu geysanay, isagii aan ugu soo baxo dhex jooga. Dowladaha qaarna waxaa waaye conflictiga ama muranka dhexdooda ka jira ayagaa ku filan inay xaliyaan oo ay maareeyaan. Dowladahan weliba dunida saddexaad lagu tilmaamo, markasta wuu dhacaa conflictiga xukunka la xiriira ama talada dalka sidii laiskugu wareejinayo, ayagaa maareeya. Mararka qaarkood waa lagu soo baxaa oo ku soo bixitaan kooban adduunka ku soo baxaa oo la kala celiyaa. Hadda Kenya dariskeena 2007dii crisis ka dhacay oo gacmaha la iskula tegey, laakiin adduunka ku soo baxo waa la xaliyey, waa laga tegey, shaqadoodii waa sii wataan. Hadda crisiskii oo kale ama mushkilihii oo kale inaysan dhicin wax BBI la yidhaha u samaysteen. Ethiopia hadda markii transitionkii ama kala guurkii uu dhacay waa maarey weysay. Hadda adduunkii inuu faragashtay u soo socotaa ayadani. Suudaan weli transitionkii ama kala guurkii way maarey leedahay oo culaysaa ka haysta, gacanaha laga siinaya adduunka, laakiin weli in la soo faragashto toos lama gaarin. Uganda saasoo kale transitionka waa ku dhiban tahay. Tanzania waa sidoo kale. Marka waxaan is leeyahay moral legitimacygaas ama.